Maanta waxaan joognaa halkaa naga dambaysa waa degmadii Maxamed Mooge, halkan aan taaganahayna waa degmadii Maxamuud Haybe. Marka iskoyska kala qaybiya labada degme ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaan in yar soo dhaafnay. Xaafadan aan joognaana waa xaafadda loo yaqaano.
Ani weydi, ani weydi.
Haye.
Qalaafe, yes.
Qalaafa maaha.
Qalaaf.
Waa kaa qalad.
Hee.
Ku noqo.
Qalaaf, qalaaf.
May.
Naadaa.
Ku noqo.
Cabdiqalaaf.
Cabdiqalaaf.
Haddee Cabdiga iska daa. Qalaaf ka dhig, haa.
Qalaaf maaha. Cabdiqalaaf weeyi. Ree Cabdiqalaaf oo dhan, xaafadan oo dhanna waan salaamaynaa.
Salaamaynaa.
Ilaa iyo suuqii baan halkaa ka geli doonaa haddii Alla ka dhigo.
Maanta weli roob baa da'ay, waxaa da'ay roob.
Jawiga.
Xaafadan ba iska da'ayba. Inta kale ma ka di'in, anaa xaafadaha kale ka nimaanay.
Jawiga.
Xaaji, haye, warisi, ma fiican tahay?
Ah.
Ka waran xaafadda?
Istaago waddada gaariga. Iska ilaali waraa.
Oh, maasha Allah.
Maalin walba roob baa idin da'a idinka.
Haa.
Yaa.
Haa.
Maanta maxaa soo iibsatay?
Caano.
Adiga iskale miyaa mise qof kale waa?
Anaa iskale maya.
Yaa.
Anaa iskale.
Maanta mana raacaysaa muuqaalka ilaa suuqa soo duweynaa, mana raacaysaa?
May.
Hee.
Mana raacay.
Anaydan ciyaalka xaafadda iska tahay oo xaafadda iska
Mayda.
Haye ex.
Waayahay, Yamaariyo u dhiib ninkan.
Yo.
Culimadaad soo qaado.
Sharaf iyo karaamo.
Maanta xaafadayda ku tusay, adna keen baa mikrofoon. Yaa kuli roomkaaga waxay isaga celi.
Saaxiibayaal, nabada.
Halkaa ka bilaabateen bar horta maanta.
Jawigu cadaab way caadiya.
Jawiga maanta oo kale.
Waayo, waddadaad naga tallaabinaysaan gadaasheenna, haddii kale baabuurtaan nooga imanaysa, adi xaggaas u istaag.
Wadada labada dhinac xaggee la maraa?
Dhaaxaad maanta dad badan aad oran jirtay iyo sharaxa iyo sidan iyo sidan. Maanta adiga ayay kaa shidan tahay, adiga ayay maanta marti kugu tahay.
Wey.
Hadda markii aan furitaanka sameynaynay, waxaanu ka soo bilownay eriyada isko yar xaggaa gadaal naga xiga.
Waan gartay.
Bal soo dhowe Cabdiqalaaf, anigu waqti hore ay igu dambeysay, dhulku waa isbedelay. Cabdiqalaaf oo inta ka yar baan garanayaa, laakiin bal wakaas adigu xagga ka sii.
Horta Axmed Tay aad baan kugu soo dhaweynaya xaafadda.
Haye.
In badan baan eega gaariga si noo maro. Waa 1500 leh. Eega raggaa ku daadiyeybe. Ma aragtaa?
Okay, ah.
Wallaahi nin dhan oo inta soo labistay.
Waa mas-uuliyad darrada haysata darawallada qaar.
Nin dhan oo inta soo labistay oo suuq tegaya ayaad ku daadinaysaa. Hadduu dhagax qaado ku dhufto ka war.
Wuu ka garshooga.
Maanta waxaynu joognaa Cabdiqalaaf.
Xaafaddii.
Xaafadda Cabdiqalaaf aynu joognaa.
Waa magacu magac yar maaha.
Haa.
Waa guul.
Wey.
Waa xera awrta xaggan degmada Maxamuud Haybe marka la joogo ayuu Cabdiqalaaf ku dhigmaa. Waa ilaa iyo goormin baan maqli jiray Cabdiqalaaf, Cabdiqalaaf, Cabdiqalaaf.
Maanta hadda waad joogtaa.
Marka Cabdiqalaaf kow ilaa anagoo yar baan marmar iman jirnay dhulka, waa aniga ku oran jiray. Marka xaggan imika siiroo yar aanu gaari doono ku koobnaan jiray.
Waa run.
Dhulkan oo dhan wada miyi buu ahaa.
Beenna ma.
Maantana alxamdulilah waa adiga arkaya inay dhaaftay oo de halkaa Ahey.
Cafeteria xitaa leedahay. Waa gar.
Maya de way caasimadowday.
Way ballaaran. Waa run.
Ahey, xaafad walba dadka hore aniga kugu sheegay.
Haye.
Xaafad walbaaba hadday istaaniya leedahay maaragtay basaska way suuq bay yeelataa.
Haa. Suuq bay yeelanaysaa.
Haa, markaa soo dhawoowo dadka.
Cabdiqalaaf maxaa lagu bixiyay baad malaysa waday?
Cabdiqalaaf horta magacaa Qoloba de siba u taqaanaaye.
Suu ku baxay baad doonaysa? Haa.
Laakiin bal sida guudeed adigu aad u garanaysa noo sheeg.
Cabdiqalaaf haddaba waa qof caadi oo nin caadi oo xaafadda degan.
Oday caan ahaa markaa.
Oday caan ahaa.
Oo odayaashii caanka
Oo gurigiisu maadaama businesska ganacsiyadii ugu horreeyay ahaa, gurigiisa meesha ku yaali jiray, wuxuu ku agfurtay ganacsi.
Haye.
Marka ganacsigii baa lagu bixiyey war Cabdiqalaaf nuugu jooji.
Haye.
Marka naanaystu mar kasta way ka dheeraysaa magaca.
Waa run.
Marka wax magaca leh loo baahan yahay.
Waa kaa.
Halkan waxaa la yidhaha, halkan aynu imika marayno waxaa la yidhaha godka.
Godka.
God janno.
Waa sababta ay god u tahayba.
Saasay god u tahay. Marka xaggaasna waxa weeye waxay tegaysaa meel la yidhaha Cuqubo.
Cuqubo. Ma Burco intaa ka soo yaro qaadeen?
May.
Magaca.
Niyow Cuqubana waa lahayd Burco wallahi waa.
Burco kaga qadiimsanoo kaga horreysay.
Haa.
Magaca intaa Burco waa laga soo yaro xaday. Laakiin copyright waxaan siinaa Burco.
Asxaabtaa soo sheegaysa kii ku kala horreeyay.
Maya, anaaba kulaba.
Way.
Haddaan ku idhahdo xaafadda Jiniyansi, yaase magaca iskale?
Ha.
Jinkaa lahaa copyright oo tabtaasoo kale insi baa kaga daba tegey.
Jinkaa lahaa, ugu horreeyay. Maanta roob yar qurux badan baynu
Maasha Allah, 20 daqiiqo roob yaro aan dee ku qabowsanay iyadoo uumiga maanta dhacaya magaalada la yaabo. Wakaa maanta alxamdulilah inagaa imika soconno.
Maanta haddaba halkan anu xaafad xaafad baan garanaya.
Maanta adaa lagaaga martiya.
Horta meeshan meelkaan eg marayno Jamaacada arrin la yidhahdaa waxa weeye farmasigii Jamaacada ah.
Waa xankuleeya odayaashii hore.
Halkana ilmo Waa qadiim. Xaggana ilmo Tima Cadde ayaa ka soo horjeeday oo xildhibaan isaguna horaayo egasa.
Ilmo Tima Cadde. Haye. Xildhibaan Timcadde. Waxaan filayaa Golaha wakiilada inuu ahaa.
Ha, Xildhibaan Timcadde. Wakiilada beriga hore.
Tii 2005 ilaa 2021 Uu joogay.
Wakaalay. Waryaha update baa tayba.
Si fiican, Wakaa.
Baba iga horeeyo. Dabaqa dhawaan baa la dhisay. Maxaa dabaqyadii
Berigii doorashadu dee sidan iminka ay u waalatay ee aanay ahayn qiimo doorashadu lahayd. Oo ninka xildhibaanku nin de mas-uulo xisaabtamayo.
Xaggana wax u goyn karaya.
Xaggaan wax ka soo goyn karaya.
Baarlamaankana wax ka goyn karaya.
Aad u weyn.
Ayaa aad loo arki jiray moogta.
Halkan imka aynu maraynaa, aynu exactly maraynaa, waxay maalin maalimaha ka mid ahay horta waxaa la yidhahdaa halka magacyadu way isku dhadhow yihiin.
Haye.
Halkaa godka kuri soo ma?
Magacyadu isku dhadhow.
Halkan waxaynu maraynaa Cali Bidaar.
Godkii baa soo Cali Bidaar.
Marka dadku waxay isku khaldaan Cabdiqalaaf iyo Cali Bidaar.
Godka iyo
Waayo waa laba nin oo labadu magac.
Midna waa Cabdi, midna waa Cali.
Mid waa Cali.
Bidaar iyo Qalaafna way kala leeyihiin.
Godka Jarata ama waxaa la yidhahdaa fooqa Jarata, fooqa Jarata.
Godkaana u dhexeeya.
Waa ka fooqa Jarata, waa fooqii ugu horreeyey ee laga dhisay xaafaddan ay yeelataba.
Ugu horreeyey halkan Iyo masaajidkii qadiimiga Si fiican.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare ayaa isnama degnaan jiray halkan. Ilmo Hindi baa u dhow, waa dukaankan, waa ex Hargeysa.
Maantana Suldaan baa ku jira. Shopping center.
Maantana Suldaan baa ku jira. Waxa weeye halkaa Faahiye substation. Hayaay, gurigan guriga ka sii dambeeyana wuxuu ahaa gurigan guriga ka sii dambeeyana ugaas guriga guriga ka sii dambeeyana waxaa degnaan jiray mooye halka marayo waa Ha, ilaahay miyaad garanay?
Qamarka. Waa berigu nagaga yimid Maxamed.
Waxay horta waxaa dhacay dee, wallaahi inay yeelaynin dadka u sheeg. Waxay ma go'aybe waryahe, maxaa baqi yidhi ya dee maxaan carari waaye hay magaaladiiba waxay soo gelisay wax kale we. Axmedow, horta dadka u sheeg, anigu lama dhiganayo bahalkaygan ya waa waxa la isweydiinayaba ya.
Halkaas waa caagad weyn oo naqasku ka booday.
Waa caagad ka weyney.
May, waa caagad weeye. Caagad ku raagta naqaska oo say uga baxday.
Wixii imkaa sheegay ba iga kala yaacee.
Qamarkaynu marinay soco.
Mooye halka marayo warya heestiiba dee.
Halkaynu maraynayna qacda
Waan garan weynay ha wallah. Saaxiib,
Kaalay Qamar.
Ha.
Intii annaga xaggeegaa deganaa.
Ha.
Maxamed buu nagula joogay.
Haye, Maxamed Wardi.
Maxamed Wardi.
Haye. Halkana markuu yimid.
Markii waa xaggan yimid ee dee gabayaa uu annaga nagaga yimid isagoo gabayaa oona abwaan ku ognaa.
Haye. Haye.
Inta markuu yimid baa la yiri ninkiiba jasiira Dheemaluule iyo wax buu qaaday.
Jasiiradda Dheemaluul
Markaasaan maalin araga la yiri waa ninkan weeyi Qamar. Ahba waa Maxamede. Annagu Maxamed baan u garanaa.
Maxamed Wardi waa Qamar.
Markaa Qamarow
Qamar xaafadiisu halkaas ahayd.
Si fiican.
Halkan waaga aan yarayn waa 2005. Halkan waa leyrkii ugu horreeyey ee xaafadan ay yeelato.
Markii TV Yeelato.
Berigii hore Xitaa inta lugaha ugu iman ee ku jirnay hooyo waxay idin tiraaday leyrkii soo daayay oo wuxuu soo dhici jiray xilligan oo kale.
Halkii laga shidi jiray. Ijiinka. Waa berigii la soo dayn jiray shanta.
Shanta.
11-ka habeenimo dami jiray.
11.
Hargeysa way ka sineyntaa.
Oo xaafadba waxaa haystee.
Darawal khashiin bal waxaa soo gelaya.
Haa, iska soo gelaya.
Hablaan u hiilinayaa gabadh baa wata.
Haa, waa siyaasada wixii. Xaafadan waa xaafadii fanaaniinta kaaga warramaya.
Waay.
Halka ay marayna haddana kaaga warramo. Jaamac Dhooqaa la yidhaha. Allah yarxam. Jaamac Dhooqo.
Laakiin kaale magacyada waxaad moodaa inay weli Burco ka soo yara qaadqaadanayso.
May, Allah yarxam, xagga buu degnaan jiray.
Oday caan u ahaayo xaafadda laga garanayo.
Wallahi. Oo halkan wey, barta lafteeda.
Tusbax dheera abuu ahaa.
Haa.
Anuu tusbax baan ku ogaa.
Waxaa ka soo horjeedi jiray fanaanka loo caana isaguna Bayrof.
Mukhtaar Beerof.
Mukhtaar Bayrof waa ka gurigooda.
Isku sate waxaanu ahay 26-ka Juun dugsigii sare.
Halkan weeye gurigooda.
Mukhtaar Beerof.
Haa.
Heestii ugu horreysay.
Yaartu dhin dhin.
May, taas waa markii dambe la bartay.
Haa.
Markuu shaashadaha soo galay hees hore loo qaaday uu dib u cusboonaysiin kusoo sameeyey.
Aada weyn. Weyn.
Waan yaraa igu dhex meeraysanaysaa, gadaalayn ka xasuusan doonaa.
Peace.
26-ka Juun buu nala dhigan jiray.
Halkanay marayna
Isaga iyo fanaanka la dhahda Axmed Arsha.
Axmed Haarsha.
Haa, isku Juun baanu ahay.
Xaafadu waa xaafadii malaa fanaaniinta waa la odhan.
Codka.
War aan kuu soo noqo.
Haye.
Haddana iyagoo ka buunbuuninayna asxaabtu way sii garanayaan. Gurigan maahane gurigaa kale ku xiga. Waxaa degnaan jiray walaala soo nuuri maysaa. Alxamdulilah, halkan waxaa degnaan jiray fanaan isna mise DJ waa Karmice.
Kamace.
Waa ex isagana cameraman buu ahaan jiray.
Haa.
Halkan buu degnaan jiray.
Wuu joogaa iminka.
Wuu ilaa hadda wuu joogaa.
Waa ninka imika dee ninkii xooggaa Panorama u shimee isaga iyo Germany Allah u naxariistay iyo Saxardiid Maxamed Saxardiid iyo Allah u naxariistay fanaankiisna la oran jiray ii soo qabo Omar.
Ninka xoogga ahaa, Panorama Wallaahi bilaa Saxardiid Maxamed, Kaade.
Ninkii Nuurudiin seven de berigii waxaan ku albanada la duubi jiray.
Nuurudiin iyo markii Albanada la duubi jiray.
Sharafta lahayd la oran jiray albankaasaa heestii ku jirtaay.
Haa.
Iga dhegayso haddaad hal hees ka heshay igu soo taageen. Meel commenti lagu qori jiray ma jiri jiray markaad mar aragto ayaa la oran jiray soo aniga hees baan ka helay Nuurudiin.
Soo taagan. Hees albanadaada ku jirta.
Germanyna Allah u naxariisto.
Halkan aynu maraynaa waxa weeye iyadu magac gooniya ma leh.
Waay.
Marka iminka maxaad iga haysaa? Waa Cabdikhalaaf.
Waay, Cabdibidaa ayna Cali Bidaa.
Cabdikhalaaf godka ku xiga.
Godka.
Cali Bidaa.
Haye.
Jaamac Dhooqo.
Jaamac Dhooqo.
Iyo gooladii Sayladda imika marayna.
Gobolada Sayladda. Waa isku dhawaanshana way tahay, Magacyo qadiimiyana way leedahay.
Way leedahay.
Wakaa.
Oo magac kastaba.
Dhammaan qurba joogta intaa la soo sheegayna ee daawanaysa waynu salaamayna.
Wakaa.
Si guud iyo si gaara waynu salaamayna.
Aad baan u salaamay.
Inta joogtana dee waynu iska warhaynaa, Hargeysa waynu joognaa, na soo yara garaaca.
Dom subscribe aad ku xidhnaatid, like and share kuna xidhnaada YouTube-kayaga. Halkan bay markaasaa uga laabanayna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Eriyadani waa saa idii sheeg gooladii seelidda. Gooladda seelidda daba sidoo kala qaybsataa.
Waay, welina waana degmadii weyneed ee Maxamuud Haybe.
Waa Maxamuud Haybe. Waxa wixii ka dambeeya Maxamuud Haybe ilaa inta suuqii ka galaysa.
Horta dad badan baa ku soo weydiiyey, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge yaa laga go'ay, yaa se go'ay?
Jeeniyow.
Su-aashaas.
Ayaa aywa.
Cidda laga go'ay iyo cidda go'day soo kala sheeg, sidaan aniguba kuu kala sheegayey degmooyinkii kale u sheeg.
Ni laakiin Maxamuud Haybe aad bay weyn waayo markastoo loo dhawaado suuqa ilaa suuqu ka bilowmay soo maaha.
Cidda go'day haddaba anaaba sii sheegaya, waa Maxamed Mooge.
Wakaadi.
Cidda laga go'ayna waa Maxamuud Haybe.
Wakaa markastoo suuqa loo
Degmo walow weynba degmada ka hoos go'day weyn waa in la xuso. Hooyadu waa Maxamuud Haybe, inankina waa Maxamed Mooge.
Halkaas waxay tegaysaa sayladii xoolaha ee weyneyd.
Tii weyneed Axyaa. degmaduba Caanka ku ahaa xaggaa naga maray.
Axyaa dunya. Halka yarna Soo dactuurnaa miya?
Nimcadii baa daaday ugu jug.
Maasha Allah. In yarba saa uga dulboodaysa xaafadahan innagaa degnaan jirnay berigii hore.
Waay.
Aad bay iyadan u kala garanaya. Waxa weeye waa iyagana waa qadiim.
Waa dhashii caasimadda. Haddaad deganaan jirta iminkana ayaa degan buu ka yidhi.
Annagu
Maskaxdiisa haddaan ninkaa tacbiiriyo, qabyaaladda cumeeddaa ka dhex hadlaysa, adna xaafadiinoo keliya sheegaysaa.
Ani waagaan ka warramayo.
Waa iskugu timid ismooga weeyaan.
Iliilada imika ma aragtaa?
Biyo mareen.
Waxaa la iga reebay wallaahi nin Cabdi la gurigaa deganaan jiray ayaa intay beri dhufatay, anigay dhufatay, qaadatay iliiladaa yar.
Waay.
Marka iliilada xagga may mari jirin, dhinacaasay ka bixi jirtay.
Berigeeda ugu biyaha badnaa.
Dee ugu biyaha badnay. Halkan waxa weeye waxaa ku yaali jiray hotel la odhan jiray Shabeelle.
Shabeel si fiican oo waxaan ku leeyahay caan dhalay ahaa.
Harakooga iyo wixiisi macani bartaasi ku yaal. Halkan waa dukaanka ugu caansanaa magaaladu ahaa. Halkan tayab same ku qorantay waxaa la odhan jiray Sandheere.
Maantana waa farmasi.
Wuu dhintay, Ilaahu naxariisabaati farmasi wey. Dee waa goormadii.
Maxaa ku heli jiray?
Sandheere waa boosharig iyo mid dukaanka ugu caansanaa.
Horta laakiin su'aal. Qof kastoo Sandheere la idhaahdo wuxuu caan ku ahaa hudheel amba khudaar.
Khudaar.
Maxay ku dhacday?
Inii mar kastaba dadkeena wax iibsanaya iyagaa magaca dadka ku dhigay.
Hadda ninkaa marka Sandheere waa la iska leeyahay, dhararkiisan iyo waxbaa la isku tacbiirinaya, waa lagu dhufanaya.
Waa la isku
Salkiiba hadda male ujeedka magacu watee male.
Basaskani saaxib aan kaa jeeday, sorry. Basaskani waa basaska ugu raqiisan magaalada Hargeysa.
Waa imisa? 1500 Oo shilin.
1500. Oo shilin.
Hargeysa waa wada joognaa, laakiin waa kala joognaa.
Waa la kala joogaa. Halka bidixda waxay naga haysa sayladii.
Haye, sayladii kale ah iyaduna dhinacana.
Haa, sayladii.
Degmada ugu saylada badan.
Waana sariibadii.
Degmada ugu inta marka loo eego dhowrkan degme isku dhegan waa Maxamuud Haybe.
Wakaa.
Ninka igu diidaya weliba aan waxaan ka tirin karaa ilaa 13 sayladood.
Sayladii sariibad.
Sariibadde marka laga hadlayo.
sariibad. Waa gartay.
Sayladda marka laga hadlayna waa ta ugu weyn magaalada ayaa ku taalla.
Magaalaha.
Oo dee magaaladoo dhan layskugu keeno xoolahoo dhan.
Aada weyn. Halkan waxaa ahaan jirtay dukaan caana oo looga jiray Africa Shop. Waa 2005-tii, 2004. Axyaa dunya, axyaa zaman. Dadkaasaa garanaya.
Seven Seven walba
Zamaan zamaan. Inaan waxaa jiidaysaa weyn ama qof baa?
Aba ma baanaaniyo.
qof baa?
Ma eegnaa.
Waay. Ninkaasi qof buu jiidaya, qof. Ha. Sariibadana dhinacan baa looga galaa. Sariflayaal baa barta deganaa. Imika meesha sabtashi waxaa noqotay qudhacdheer ayaynu dhawaanaynaa mar kastaba.
Waay.
Waxaan ka sii baxaynaa iminkee sariibadii, waxaan sii gelaynaa qudhacdheer.
Waay.
Halkani waxa weeye Bulxan Store, iyaduna qadiim ahayd, Axmedow. Waa weli storekan uu jiraa marka ilaa inta arkay uu jiraa.
Ilaa iyo maanta waxaan stoorkan Bulxan. Bulxan marka waxa weeye waa stoorada ugu qadiimisanaa inta. Iminka mar dhow saynu sii socno degmada waxaynu ka baxaynaa Maxamuud Haybe.
Maxamuud Haybe.
Ha, waxaynu gelinaa qaybna Maxamed Moogen ka salaamanaa.
Ha, qaybna.
Qaybna Axmed Dhagax baa halka kala qaybinaysa.
Soo ma?
Haa.
Laakiin inta hore inoo jirtaa xoogaa.
Ma dhowo, laakiin Maxamuud Haybe horta cabaar sii socon.
Waxaynu ku tukanaynaa masaajid ahaana halkee talo?
Xaggan marka loo eego. Kii Aynu ku soo gaarno aqiinka.
Alhuda. Soo ma?
Maadaama maqribkii la adimayo.
Iska soo dhadhow. Laakiin asxaabtu way nala soconaysaa. Brightnessiga ka waran? Soo habi maaha brightnessigu, soo si fiican u arki maayaan. Geedka caanaha haddii aan la sheegin falowgeena waxbaa ka dhiman.
Mama Waxbaa ka dhiman.
Ilaa hadda way soo joogeen, aniga oo yar baa nalagu soo didiri caana.
Imise koobaad soo qaatay?
Geedkii caanaha.
Imise intaad caana soo qaatay kaa daatay?
Kaa daataya.
Allah hayaa, daadashadaasi kiis bay ahayd beriga.
Dee kiis beedo, waayo lacagta sida lagu helaa.
Way adkeed wallaahi.
Ma qalbadaa ku siiya, maxaad u soo daadinaysa oo keliya marka lagugu idhaahdo marka dambena waa ilaalinaysaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Dhool baa la odhan jiray gabadhii ugu bisadaha badneyd magaalada Hargeysaan arko. Halkaasay ku nool.
Waxbay siin jirtay.
Waxay sii jirtay 70 bisad. Marka Haa, caan baa ahayd, biil ha u naxariista u dhimatay.
Ayay biil u qortay.
Yaa.
Ajriga way helaysaa.
Ajarka way helaysaa.
Qiyaama, haa.
Halkan haddaba saaxib waxay ku caanhay mar buu baska barta ka laaban jiray Maxamed Mooge.
Waa halkan kuu sheegay.
Faad Masaa'id.
Waa kaa, waa halkan sababtan ku leeyahay. Dhulku wuu isbedelay.
Waryaa Axmedow, waad haysaa. Maxaa tiri? Ma barta badii sheegaysay? Maanta roob baa saa u daay, waa inaad saa u boodboodaan eeg. Ninja power.
Ninkii gaabanba biyo baa la hadhaan. Inta soo mar. Inta soo mar adi.
Maanta nimco badan baa daaday, roob badan baa daayay. Axmedow.
Waa anigii markii kuu sheegayay dee 20 daqiiqo iyo rasku anigi ku lahaa.
Soo maaha?
Haa.
Iskuulkii maxaad, iskuulkii Qudhacdheer. Iskuulka haddaad garan weydo, waa iskuulkii Qudhacdheer. Haa, waa iskuulku yimaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ololihiisa. May, waa Qudhacdheer. Iskuulkan dad badan baa ka baxay oo hooyadii kan ku jirto.
Dhammaan wasiirada iminka jooga kala barh baa ku jiraba.
Oo ka baxay.
Wasiir walba iyo madaxweyne walba qaranka soo marayba iskuullada magaalada Hargeysa nin walba kuu ka baxay waa inuu commentiga nagula soo qoraa haddayna daawanayaan.
Wala sii wadaaga iskuulkii Qudhacdheer.
Siyaasiyiinta inama haleelayaan.
Halkaas waxay tegaysaa wadda xaafada la yidhaha Laanta Hawada.
Laanta Hawada waaba laante ilaa hadda. In badan, haa.
Hawaday tegaysaa. Maanta Axmedow, waxaan ku soo kala baray horta magaaladii.
Dee waxaan islahaa ninka maanta aamusno badda aniga baan aamusayno, waayo waxaan dhulka hore u wada
Maya, waxa la sameeyaa teenan waa debate. Waxna waad ku daraysaa, waxna anaa ku daraya, because ninaad waxaa tahay dee hawshii waad haya. Marka waad la qaybsanaysaa.
Waa kaa.
Waa microphone waa wada wadaagaynaa.
Waay, salaadiina waa la Haye.
Halkan waa faafkii hore. Masaajidka waxaan ku tukanaynaa kami ku tukanayna dhagaca cadaan masaajidka. Masaajidka banaanka bay ku tukanayna saynu uga gaadhno.
Waayahay.
Waxaan leenahay marka tukanno kadib Ayaynu si fiican.
ayaynu ku soo noqonaynaa Halkaasaad ku joojinaysaa insha Allah.
Weliba sii galnaa.
Maxay
Sii tusan asxaabta ay isleeyihiin maad garanaysaa. Talo maxaa iska bedela halkaa? Waa caan.
Halkan tala samta ku jirta.
Ilmo masalle. Xaafadan.
Laanta Qurac Dheer.
Haa. Dhagac Cadde, Ilaahu naxariistee. Waa nin caan ah ayaa lagu magac daray masaajidka. Waryaa dadkani walaa waa roobe.
May xaggaa uga soo tallaabo.
للناس لعلهم يتفكرون. ها halkan baan ku tukanaynaa saaxiib, kadibna hadhow ka sii bilaabanaynaa halkan. Salam.
Hadda waxaanu ka soo baxnay masaajidkan dadka qaar waxay u yaqaanaan Dhagacadde, halka iminkana dadka qaar u yaqaanaan Almasjidu Tawba. Masaajidkan waxaanu ku aragnay waxaa ka mid ah in saddexdeeda iminka wada socday aan hal kildhi weyse ahaan u wada isticmaalnay, oo ta noogu darnayd ay noqotay. Dhibaatada ugu weyna ay tahay marka loo eego taangiga u yaalla oo markaa qab la xidhayo. Marka taasaa keenaysa. Laakiin waxaan halkan ka diraynaa in masaajidada laga daayo qufulada lagu sameynayo, waayo dadyow taraa ka yimid oo kalea jiro kusoo weecan kara.
Course.
Biyuhu in la heli karo, salaaduhuna kala culus, salaada maqribkuna way ka culus tahay Salaadaha kale.
Salaadaha.
Intaa baaq bay naga noqonaysaa.
Markaa dee Aan ku sii daraana sheekh.
Haye.
Madaxweynahan waxaan leeyahay dee madaxweyne weli kildhi baanu ku weysaysanaa.
Markaa ma sheekada waxaad wadaa maalmahan waa tii bointiyada.
Dee haa, soo maaha? Waxa weeye dee madaxweyne weli dee kildhi baan ku weysaysanaa, gacan keliyana ku meedhana dee haa, in lamada gacan ku meedhana dadku way kaalantay. Marka maasha Allah, masjidkii Dhagacadde waxa weeye dadkii jaarka ah walaalo. Haa, maasha Allah. Marka waxaan sii tusayaa xaafadii Sabaxreed, sii wada soconaynaa ilaa masal insha Allah. Let's go.
Xaggeena walaa.
Maasha Allah, marka waa shaqaanaamade akhyaar.
Fiicanta. Ninka saa.
Maasha Allah, boqortooyo walaa soo nuureysa, alxamdulilah wallah, ilaahay mahadi.
Egas Hargeysa.
Cabdilxamiid ex Hargeysa. Ha. Walaa soo nuureysa, alxamdulilah wallah.
Magacaasi caan ku yahay.
Maasha Allah wallah.
Iibran. Alxamdulilah wallahi, maasha Allah, isma arkade lakala mashquul adduunka ba iska sidaas, laakiin wixii nool daba lasku imanaya. La isugu yimaado og soo wacaya hadda insha Allah. Ayo.
Waan sii wada soconaynaa.
Namari.
Hadda Hadda waxaan sii soconnaa maad garanaysaa, waxaan u soconnaa Horta in yar waxaan kaaga sheekeynayaa.
Yamari, go ahead. Xaggeena soo maray. Geedahana waa aniga Hargeysa in badan.
Haa.
Waa geedaha ugu qadiimisan geedkan.
Inuu qadiim yahay waxaan sheekada imika kugu soo waday.
Jiridiis.
Waxaa jiray substation aniga oo yar. Hooyaday soo kaxayn jirtay marka dadka dibadda lala hadlayo.
Dama berigii waxaad ahayd niyo.
Warfaa halkan buu ku yaal.
Halkan markaan marayno.
Halkan aynu marayno. Bartana hudheel waxaa ku yaali jiray waaga barwaaqa la odhan jiray. Oo hooyo markaas odhan jirtay harakow oleedan marka harakowga lagu soo horta harakowga ma harakowgiiba sinaad isaga baa la casilay.
Adduunkaa iswada bedelay.
Yaa.
Berigii hore harakowgu wuxuu ahaa harakow bariiska ka adag buu ahaay.
Oo macaan.
Oo dhulkii baa isbedelay, wixii berigii hore wax culus bay ahaayeenoo.
Waaw.
Iminka wixii baa la kala shaxaaday nolosha sidii kala shaxaadka. Su'aal baan ku weydiinaya. Markii dukaamada laynoo diri jiray carruurnimadeenni, saamuunta jidhka ma kusii dhex jiri jirtay xabad yaroo shaambooyi?
Shaambooy, of course.
Haa, oo qofka saamuunta helaa kusoo qaadan.
Oo maxaa la yidhahdaa shaambo xayraana.
Waka taasay kusii jirtaa, dabeedna markaa jumlad ahaan baad u qaadan jirtay. Laakiin saamuun ahaan baa lagaaga imanay, laakiin nasiibkaaga waxa kugu jiri jirtay shaamboo. Iminka laakiin wixii baa tafaariiq laga dhigo, sidii loo kala shaxaaday noloshiina la kala shaxaaday. Caanaha marka la keeno isagoo rasiina la keeni jiray, caanaha laga soo liso xoolaha, maaha daasadaha. Kuwaa laftirkooda marka la keeno iminkana waxbaa lagu barxinaya, caanihii caanaha ahaa maaha. Markaa waa dhibaatooyinka jiro oo dhan weeya.
Farmasiga inaga soo horjeeda.
Waa.
Maqade. War hayaa, waxaa ka war waxaynu gallay 2000.
Maqade.
Maqade. Dukaan la odhan jiray ee bartan yaali.
Yacni qofna ma waayi jirin. Yacni qofna ma waayi jirin.
Wax allaali wax waayi jiray.
Haa, magacaabay ka gadan.
Ma waayi jirin.
Magacay ka gadan.
Waxaynu maraynaa xaafaddii loo jiray Sabaxareed.
Sabaxareed.
Sabaxareed anna waxaan u kala garanayaa si aanay dadka kale u kala garanayn.
Iminkana laakiin farmasi baa loo bedelay halkii Maqade.
Farmasi loo bedelay.
Oo Sabaxareed laftirkeeda.
Haa. Awow waa barta ku nool, Ilaahay caafimaad dheer ha siiyo.
Ha siiyo.
Awow xanuunsanaya in dadkuna u soo duceeyaan.
Cimri dherer iyo caafimaad.
Cumar Cabdi Ileeye.
Allah.
Awow Cumar. Qofka soo garanaya xagga hoose insha Allah inuu ducada la soo wadaago.
Xaggan Si fiican baan u garanaya, maalin isku soo qadeeyey.
Horyaalka Sabaxareed waa kan. Haa.
Faraha soo mulaxashay.
Aad weyn.
Baashi xumeedna qabyaaladda kula soo galay.
Waar baa loo banee.
Ma inankii baa
Oo hebel ina hebel miyaan hayn. Halkan nin saaxiibnayo Cabdiwajiid la yidhaa. Horta sheekooyin baa jira saaxiib.
Haye.
Waddadaas waa waddada ugu riskiga badan leh. Gaarigu halkaa ma ka soo cararay. Maalin dhowto gabadh baa bartaa ku dhimatay, Ilaahay u naxariistay iyadana.
Sababta maxaa keenaya inaynu halkaa dadka u sheegno?
Waxaa keenaya ciyaalkaa maaragta halkaa ma soo ereereen.
Halkaa.
Imise guri sagbadaa maaragtaa. Imise dad baa ku dhintay. Imise dad.
Haye.
Halkaasuu ka soo kaxeynaya geg. Soo inaad soo maha low brightness. Ha u biqin dhe. Yabaari baa hayeen. Markaa saaxiib waa in dadka gawaadhida wadaa si miir leh Loo wado.
loo wado. Laakiin xaggee ka imanaysaa waddadaas?
Waddadaas madaarka ka imanaysa.
Waa tii calaamadda iyo dhulkii.
Waa tii calaamadii, marka waa in iyo out. Kan waa intarigii.
In iyo out. Waa markii laga soo gelay, tanna waa markii la sii gelay.
Taasina waa Markii la sii gelayay.
Laakiin waxaas berigii hore Hargeysa may lahayn.
May lahayn.
Halkaa mar baan wada mari jirnay.
Haa.
Iskuulkii Maxamuud Axmed Calina waa kan.
Kalbatii Waa kan.
Demdemiskii halkan, xaruntii guud ahaan gobolka ee ma garanaysaa degmada.
Haa.
Na halkan ay ku taalo, weliba dhinaca hore in yar inaga xigtaa baan filayaa.
Aada weyn.
Intan si fiican.
Saaxiib haddaba waxaan kugu darayaa.
Halkan waxaan aad u garanayaa meherad la idhaahdo $3.
Hee. $3.
Ah. Waa tan.
$3 waa tan. Hii, waa tan.
Laftirkeeda.
Habyartay baa Ilaahay cimrigeedana ha u dheereeyo.
Haa, $3 wax walba $3.
$3 baa la siinaya. Maasha Allah. Waa iman karaysaan, aad wax uga iibsan karaysaan.
Waay.
Bartaa haddaba ma aragtaa.
Ah.
Sheeka waa sheeko. Ayar u yara kaadiya.
Imika halkan aynu maraynaa.
Bartaa ma aragtaa barta.
Ah.
Bartaa Axmedow.
Footadii.
Waxaa ku yaalla Somalilandtaasi ku taallo.
Soo Haye.
Bartaa Somalilandtaasi ku taallo waxaa ku yaallay internet kafeegii ugu caansanaa xaafadaanba.
Waa halkaa.
Internet cafe. Waa bartaa.
Ku jeeda halkaa Somaliland Digital Photo ku qoran tahay.
Wallaahi waxaanu ka warramaynaa waa 2001dii 2003dii. Halkaasaa. Marka magaca idinka idiga tegaya halkaa isna iyadana internet kale ku yaalay Cali Aaboole haddaad maqli jirtay.
Halkan iminkaan maranaana waa halkii dhammeed ee degmada. Waaxdii waxbarashada degmada Hargeysa.
Waa bartana xabaalaan garanaya.
Waaxdii waxbarashada. Ah.
Waa horta nii magaaladinkeena Ilaahay horta ha barakeeyo dowladooyinkeena.
Ah.
Ya halka waxaa la yidhaha ifii aakhiro. Anigu waxaanu ku ciyaari jirnay halka iyadoo xabaalaba. Dadkii waa la qaaday, iyagaa degay.
Midda kale, meel kastoo ifii aakhira maxaa xabaalaha ku dhoweeya?
Dee walaala waxa weeye Dee waxaa ku dhejinaya.
Waa su-aasha isweydiinta magaalada fidaysay.
Waxaa koraysa.
Maya, waa magaalada.
Hay laakiin walaa dadka xabaalay meeshooda lagu tago Axmed miyay?
Maya, Soomaali hore hadal u dhamaystay.
Waay.
Mr. Eges Hargeysow.
Waay.
Soomaali hore hadal u dhamaystay waxay tiri.
Hadal u Oo maxay tiri?
Nin dhintay kabiisa dhama. Nin dhintay kabiisa dhama. Sababtuna waxa weeye hebel wuu dhintay.
Subxaan
Laakiin kabiisa markaaba qof kale xidhanayo, qof kale faa'iido u yahay. Halka laga hadlayo eeg. Soomaali been way sheegtaa, been sama maahmaahdo.
Oo marka miyaad ku raacsantay Axmedow?
Waan ku raacsanahay. Sababtan ugu raacaya waxa weeye.
Saaxiib maanta.
May, sababtan ugu raacaya waxa weeye.
Hee.
Dee kabaasi maanta qof kale u baahi u qaba ayaa qaadanaya la siinaya.
Ha. Waayo gurigaaga labada mitireed aakhira ku leedahay haddii lagaaga daba yimaado ka war.
Dee taasi waa baab kale noqonaysaa.
Daanuta sheegaya waa taa in laga saaro xabaalihii meesha oo cid kale degtaa.
Ifkii qofka jooga Xabaalaha.
Kuwa New Hargeysan ay ka saarno. Ay xabaalaha raadsanaba.
Meeshaas Dhulka waa qalad. Xabaasha waayo waa halkan ku garanayno haddaan boqolaal sano dambe sii noolaano in halkeedii loogu daayo.
Waalidka xagga ku aasnaa. Iyo waalidkaaga xagga ku aasnaa.
Waayo soo saaristani mar labaad bay iska ilaalis, mar labaad bay xataa qofkii xasuusinaysaa.
Weli waa dadkii duruufta dishay dadkaas. Wallaahi. Waayo waqtigaa ma garanaysaa?
Halkan waa taa waa.
Tanna waa tii tegaysay. Waqtiga Axmedow waa dadkii duruufta dishay. Waddadan waxay tagtaa aynu ku soo noqono.
Raalli ah Walaa waa habeenii.
Wuu ku jiiri gaadhay. Waa lagu sarrifayaa. Waxaynu ku sii soconnaa halkani waxa weeye asxaabta.
Iminka Sabaxareed baynu ka soo wada dhammaanay.
Waa run.
Waxaynu maraynaa halka ugu biyaha badan marka Sabaxareed la soo dhaafo.
Habeen walba qof bay qaataa.
Habeen walba qofkay qaataa, weerka jooga ay isku qaadaan dad.
Isku qaadaan.
Halkii maalin noohada iw qof lagaga soo qabto waa bartan.
Waa bartan.
Waa halka ugu biyaha badan, inkastoo iminka biriishka yar xasuusinayo qofka Goljanna xaafadda la idhaahdo soo maray maalin aan ku soo marsiinay.
Maanta aad buu yiri. Kaali Dadka haddaynu odhanno, Axmed, sorry, haddaynu dadka odhanno ku shilin bay ka qaadaynaa ka war. Maxay odhanaya reaction?
Iminka wayna qabsanaya, waxay odhanaya waa dantii guud ee naga dah.
Saddexda yar baa weydiin. Saaxiib, lacagtii baa soo bixiseen biriishka? Lacagtii biriishka ma soo bixiseen? Ku shilin de kan.
Kan yaalad moos horta.
Kaali kareen ilaa.
Yaalad moos.
Horta way ku jirtaa.
Salon iyo xaga baxo.
Wallaahi. Waay waay. Waka. Hegas Hargeysa ciiska.
Dhega adduunka yidhi waa halkii ugu dambeysay.
Waa dhamaatay warkuu dhay ayaa lagu yidhi meesha. Laga yeeli baa leedahay markaa hadda inay kareen.
Biriishka liqliqataad moodaa basaa la isku sugayo.
Halkani waxa weeye xaarwada. Xaarwadadii Dumbuluq weliba. Ku shilin baa maanta kadib la qaadaya. Ku shilin baa maanta kadib la qaadaya. Ku shilin baa maanta kadib la qaadaya. Ku shilin baa dhawaan lagu soo koraya.
Waa markay biyuhu bataan.
Way canaaqayaan reer Dumbuluq. Dowladdiina way haystaan, wax canaaba qabanaysaba. Warku ku shilin baa lagu soo koraya, wax badan maaha. Axmedow, projectiga amad ila wadi ama daacadba.
Wixii biriishka soo maadare.
Ha.
Hay dadkii baan isku mid ahayn. Anuu magaalada dee ninka markaad magaalada ku dhalato wax badan baad ogaanaysaa.
Waay.
Dadkii baan isku mid ahayn. Mid garanaya dowladnimadii ka odhanaya maxaad adigu maxaad ku darsatay?
Haye.
Abanagaay.
Waan
Iska ilaali. Waxay nagu baxay casaan laydhka.
Ninku odhanaya hee.
Ninka odhanaya adeer magaalada dantii guud baa waxaan loo qabtay ka bax ilaa adumaa dhisan. Dad adu dhisatay haa 1000 shilin baa sheegtay 10,000 baa bix. Qolaba siba u fikiraysa. Iyo mid iska daacad aan warba wahayn dadka magaalada dee gaadhay dhegdhaaruhu soo geliyo kale. Alla ma ku shilin baa hoo walaa inaan dhaafin baan doonaya anugu iyo iga qabo. Saasoo kale un bay.
Halkani waxa weeye jiical aboor.
Jiical aboor.
Jiical aboor haddaad maqli jirto waxaan imika maaragtay fast food iyo waxaan baa laga dhigay. Waxay ahaan jirtay maqaaxidii ugu caansanayd ee Hargeysadaba lahayd.
Ilaa halkan oo dhan.
Haa, maantana waa taa jaam.
Laakiin Hargeysadii 2010 ilaa iyo dee 1957kii aan dib u celiyo.
Haye.
Dumbuluq xaafadii la oran jiray.
Dumbuluq waa kaaba waa yari.
Waa halkan iminka sababta kuu leeyahay.
Waa bartii Somaliland ba ka bilowmatay.
Haa, intan dee koonfurta.
Haa.
Koonfurtan Hargeysa.
Soo maaha Hargeysadii haa.
Marka
Oo kaalayniyow. Horta way dadku way yara way waxyaabaha qaar bay isku keenaan.
Weliba
Sheekh Madarna miyuu la joogay markaa?
Sheekh Madar.
Haa.
Haa.
Sheekh Madarna miyuu yimi markaa xaafadahan?
Ma dee Sheekh Madar kadib eeg.
Hey.
Eeg magaca iyo Sheekh Madar, Sheekh Madar baa horreeyey.
Waay.
Sheekh Madar kadib bay magaaladu markii la magaaleeyey kadib ayaa dee laga bilaabay jameecada.
Haa. Markii la magaalay kadib se Hargeysada ka bilowmatay.
Dee Hargeysa eeg marka xaafadaha laga hadlayo ee magaalowday.
Haa. Haa.
Halkaa iminka Sheekh Madar iyo dhulkan loo yaqaano waxaa la oran jiray laba nuuc baa la isku oran jiray dhulkaas oo dhan.
Laba nuuc. Haa.
Eeg waxa ugu horreysay xaafad ahaan marka laga hadlayo Hargeysa. Shantii xaafadood ee ugu horreeyey waxa weeye waa jameecada, waxa weeye Dumbuluq oo hadda aynu marayno oo Hargeysada dee axyaa qaraamiga ahayd waqtigaa.
Waxa ku jirta. Laba girgir. Haye. Waa run.
Odayaashii wax yar baa ka nool Dumbuluq u yaqaano.
Waay.
Xaafadda loo yaqaano laba nuux.
Laba nuuc.
Soo saddex imaysi.
Aada weyn.
Xaafadda loo yaqaano Cali Jirde oo intan koonfurta iyo hawdkaa sare isku ahayd.
Waay.
Waa halkaa intaan sii marayno.
Xaraf iyo- Waan gar.
Aaha. Xaafadda loo yaqaano xero awrta amba xeryaha awrta oo xagga degmada Ibraahim Koodbuura. Soo afri maysi.
Haa.
Iyo xaafad yaan liqsanaya magaceedu iyo markaa shanta xaafadood baa magacyadii hore waaweynaa Hargeysadii axyaa lixdameeyadii ilaa inta laga soo gaadhayay sagaashameeyadii.
Iminkana waa kuwa halkaa laga dhisay Sarmid baa la yidhaha meesha.
Sarmid Construction.
Fooqan yar waa fooq la yidhaha.
Company.
Company ma xayeysiinayna, laakiin waa bartii hore ku taallay.
May xayeysiinaga maaha. Annagu xaafadii baan maraynaa.
Total. Haa. Total waa bartii ku taallay. Waxaanu markaa soo gaarnay hadda, Axmed, intaad si fiican ayuu ka tabaad ka bixi karaysa.
May, xataa intan anu dee Hargeysa waa si fiicane maanta maadaaman adiga kuu nimid ayaanu islahayn martida idinku marti noqda.
Xaafadaada marti ku ahayn.
Siiraxooda
May, annaga marti ahayn.
Marti ma ahayn.
Asaan marti u ahayn. Markaa qofka martida loo yahay asagaa sharaxaadda iskale. Markaa qolada asxaabtiisa ku xidhanna waxaa isdhahayaa ninkii bay kala wareegeenba meeshiiba.
May.
Markaa sababtaasaan u ilaalinaynay. May, adduunka sharciga iyo nidaamka ayaa la ilaaliya.
Anigu waxaan ogolay kuu sheegaa. Horta ninkii Yamaari waa safar. Horta waa inaan dacwadeena gudbino. Ninkii Yamaari waa safar.
May, waa haysanaa. May.
Asxaabay, ninkii Yamaari ee horta YouTube-kaagi waa la taagay.
Waan haynaa, weli waa ku dhegan.
Asxaabta uga warran horta u sheeg.
YouTube-kayga waa taagan yahay.
Hey.
Anaa
Ha, maxaa ku helay?
Xaaladaha ku jirna waa sixeena, jawiga juuraa laga dhigayaa maalmaha.
Laakiin saaxiib, waxaa la doonayaa in Hargeysa taana tegin, sayladii noo soo duubtay, meelo badan oo fiican noo soo
Yes. Inta dhiman waa dhamaystiraynaa. Somaliland kolay waa wada duubnay, gobol ilaa tuulo ilaa deegaan.
Way haddii lagu dhahay Yamaariyow, magaaladii Hargeysa iyo dalkii Somaliland maxaa kala kulantay adigoo daacad uga warramaya?
Wallaahi negative maba hayo, maba arag be. Ishayda negative ma saarin, labadeeda indhood negative kuma arag.
Yamaari wuxuu ku fiican yahay.
Waa dadkii ku noolaan jiray magaalada.
Waxa weeye Isaga dhal magaala.
Waa dhal magaalo. Sababta maad garanaysaa? Waa Ma sababtan kule maad garanaysaa?
Waa ka baxnaa.
Ninkan waa reer Boosaasoda salmay taasan maranaya sidoo.
Taa sare sama. Waay, meel baa soo yar xasuusatay.
Dumbuluq ninkii yaqaano halkaasi shimbirtan iminka, shimbirtan ma anagu tan iminka.
La ilaaha illa anta. War waxaan xamaam.
waxay noqonaysaa qof magaalo imika soo galay.
War waxaan naga soo fujiya.
Iska ilaali. Qofku waa sidee?
Inaad reedhe.
Dee dhinacyada martaynaade.
Dee dhinacaygaad haysataaye.
Xaggan marna leerhkaad xaggan u ridat, iska ilaali, iska ilaali.
Ladies are first. نعم، السيدات أولا، السيدات أولا. الله يا marka qof ka hor baxadaraysa dumar ka horeynaya.
Halkan ku qabo Yamaariyo. Shimbirtaan naqaanay ma aha shimbirtani.
Waxa ma tari.
Shimbirtii Hargeysada aan naqaanay tan ma aha. Shimbir degan oo dhar haysata oo deganaan ku jirta, nabadda Hargeysa ka hadlaysa oo cad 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 qurux badan ayaa laa naxariistay Cawl Cilmi Cabdalle oo halkaa dhigay.
Imikana
Maayarkan iminkuna halkaana fikraddaa ninkii keenay wuu qaldanaa.
Wuu qaldanaa, wallahi.
Waayo kan waa qooley.
Qooley iyo xamaam yar oo baqaya oo fulaya.
Xamaam kacaya wey.
Ku darso.
Shimbir waa shimbir.
May.
Shimbir waa shimbir.
Tii hore nu aragnay, tii hore nu aragnay.
Shimbiraha oo nabadda shimbiraha.
Anaa kaaga jawaabaya.
Nabadda shimbiraha ka mid
Shimbir waa shimbir baa tiri. Dad waan wada nahay.
Yes.
Haddana waan kala nahay.
Haye.
Shimbir waa shimbir, laakiin shimbiraha maaragtay haysta cufka fadhiya waxay ka turjumaysaa nabadda meeshaas iyo deegaanka.
Cufi fadhiya maxaa ula jeedaa?
Yacni dhasha inay ku dhasho meesha doonaysa xeradeedii samaysa.
Bilaa guri tani.
Tan bilaa guri miyaa?
Kan imika cuf ma fadhiyo. Kan cuf ma fadhiyo, wuu soo dhergay inuu duulu doonaya maad arki xitaa ciddadii.
Wallahi de saaxiibta midda kale isku mid maaha. Anaa kule.
Ani ma hayo, ma hayo.
Shimbir shimbir u fahmayso.
Ma hayo.
Mucaarada.
Waay.
Anaa waxaan sheegayaa.
Baaqa idinku isku diraa, ani baaqa kuma jiro.
Waa ku
Baaqa qaybta baaqa kuma jiro.
Kaalay saaxib. Halkan waxa weeye cusbitalkii Alxusein Xuseen Xoog. Waxaa xagga ka sii xiga hudheelkii weynaa caanka ahaa Djibouti. Xagga waxaa ka sii xiga Raxma, waxaa dhinaca ka sii xiga Inji, waxaa dhankaa kale ka sii xiga Nabadii Caano, waxaa xaggaa kale ka sii xiga Biriishkii, waxaa xaggaa ka sii xiga Talasomtii. Marka war marka Axmedow.
Waa dhamays. Waxaan doonayay wax badan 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 inaan caawa aan la wadaagno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo na fiirsadayaasha iyo na eegayaasha iyo na maqlayaasha oo dhanba.
Wey. Hey.
Bal waxaan yeedhiyey maxaad ka fahamtay?
Waxa weeye Kows.
Af Soomaali baan ku hadlay hadda. Ruushkumaan hadlay.
Nacam, shuf الإطار.
Na daawadayaasha, na eegayaasha, na fiirsadayaasha, na dhugtayaasha, na maqlayaashaba isku wadada.
Haye.
Waxaan doonayaa magacyada Hargeysa dhammaan markii xaalad daqiiqado imse maraya.
Way socdaan, waxa ka warwari.
Halkaa iminka codku nagu soo gaadhayo waxa weeye waxaan doonaynaa inaad magacyada aan yeedhin doono qof walbaba magaca xaafadii la yeedhiyo commentiga aan ugula soo qoro.
Horta ha taago alaabta.
Markaa tuu ku degan yahay war ninkan Axmed waxaan kaga yaabaa afkaartiisa. Haye.
Waxaan ka bilaabayaa Hargeysadii hore.
Haye.
Laba nooc.
Laba nooc.
Jameecawey, Xeraaw, Dumbuluq, Jidde Xuseen, Masallaha, Sheekh Madar, Sheekh Cumar, Sheekh Muwaarik, Shacabka, Sheedaha, Shidhka, Siinaay, Sayladda, Stadhawska, Salmaan, Sii Dabadega, Qudhacdheer, Qunyardega, Badda Cas, Boqol Jire, Barkadda, Daruuraha, Daabadda, Digaale, Jigjiga Yar, Qaali, Oktoobar, Geerashawaaden, Geedgoble.
Ku dhex qaaday.
Xaafadaadii Geedgoble.
Geedgoble. Ninka saxaafadda.
Magaciisii uu maqlay Geedgoble.
Goble ani ma degni.
Waay.
Waaye Geedgoble, Goljanno, Gacanta, Kantaalaha, Gol Waraabe, Gol Waraabe.
Si wanaagsan.
Godka.
Haye.
Gannad.
Haye.
Geerashkacan.
Haye.
Guryosamo.
Haye.
Barhka.
Haye.
Faluuja.
Ku darsay.
Cakaara.
Ku dhex qaaday.
Cabaaye.
Wow.
Axmed Gurey.
Haye.
Qoobka.
Bisinka.
Dabla Taage.
Qob caadi. Haye.
Galoodho.
Haye.
Daami, Calaamadda, Magaalo Jimcaale, Magaalo Jimcaalaha Galbeed iyo Magaalo Jimcaalaha saxda ahaa waa laba magaalo Jimcaale.
Imisa Imisa xaafadood ayaa hadda tirisa marka?
Dee tiro male. May xagga soo istaag adigu ee kaale.
Saa u socon Saa u soconaysaa khalad.
Xagga soo istaag, saa u jeedi.
Saa u soconaysaa si khalad
Ah, waa ku daw haa tabtaadaas ka ahow. Nambar bar soco.
Waxaan maraynaa Bidhaan areadii.
Magaalo Jimcaale maraynaa.
Haye.
Waaye magaalo Ugaaso, magaalo Owsiiye, Xidigta, Xawaadle, Xeedho, Xaarka, Nasiye, Sigda soo socda.
Hadda abti ka daadee. Ka daadee. Xaarku waa Xaar buu ku daree.
Hadaa makaadida doonaysaa soo socda.
Anigu waa soo ilaalinaya. Xaar waa xay dee. Ka ilaali dee waxyaabaha suuliyada.
Maya de waa xaafad. Waa caan.
Ee xaafadahaas Hargeysadii waxa waaye waagi Siyaad Barre iyo beri dadka hore.
Maya, waa tan dambe ha ka jeerin.
Ma aha, ma aha.
Bal suuqa iminka intaad tagdo.
Maxaar baa suuqa ku yaal? War waxa saaxiib. Axmed maanta waa noo dhex qaatay.
Maya.
Shabaabada cidaan taqaanaa. Mbappe kubadii waa noo dhex qaatay dhaasoo ahaa.
Kuwa soo qori doona. Maya, maya.
Waa noo dhex qaatay.
Commentiga dad baa soo qori doona.
Ee xaafadda xaar ii sheega bal waa kaasi. Dadka degan baa may ku qaadanaya.
Way soo qori.
Xaafadda xaar ii tilmaam.
Waaye markay commentiga kugu soo qoraan maxaa kaa sharada?
May sharad xataa uu kula sii gelaya.
May maxaa kaaga sheegay? Imika iga sii
Xaafadda hadda meesha ku taala uma baahanayo marka.
Waaye hadday ku soo qoraan kudhaan waa caano waa la garanayaa. Maxaad suubinay? Iska ilaali.
Xaafadda xaar ii tilmaam.
Maxaad suubinay? Hadday sheegaan.
Xaafadda xaar dadku hadhow ha soo sheegeen. Intay soo sheegin baa horta may ku qaadanaya. See xaafadda waan kiraaba.
أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. مرحبا كثيرا.
Odayga waa balajane.
Odayaashii hore wey.
Odayaasha gabdhaha ma dhaafaan.
Waxaan maraynay dee ninkan ayna khalkhalinaya.
Ma hadda khalkhalka Xaafadda xaar baa rabaa meesha ku taala.
Kuwii kale. Waa la sheegayaa.
Waan ku dhigaba taasaan ku dhigaba. Ii tilmaam maxaa raxyo ku taala.
Anaa kuu sheegi doona horta ma dhameeya.
May intaa dhame xaafadaasaa rabaa.
Anaa ku geynaya maalin.
Kaadigu hadda xaar fasaxo kaadi baa tagaya. May marka taasa hadda haystaa taas ii sheeg. Hay ii masax.
Waayahay waxaan maraynay haa Nasiye, Kilarka, Istanbul 1, Istanbul 2, Jungalka, Biibsiga, Isha Boorama, Qandahaar, Qandahaar, Qandahaar waxaa ku xiga Sancaani, Uubaale, waxaa ku xiga Warshadda Caanaha, Inji, Haaf London, Kuweydiga, Baarliin, Buurta Kala Jeexan, Egas Control 1, Egas Control 2 iyo Egas Control 3 waa galbeedka saddexdaasina.
Haye. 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 Inta aqaana soo gala haye. Haye. Waa wixii eelbo kontaroolka laga durkiyay. Haye.
Niyo Hargeysa, Macalin Haaruun, Hodan Hiilis, Magan Hiilis, 150-ka, Idaacadda, Ifiya Aakhiro, Xaafadda Wasiirka, Muuqdheer, Jiniyensi, Caanaleyda oo loo yaqaano Sida caanada loo yaqaan meesha xaafadda loo yaqaano Caanalaydu.
Haye. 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 Xaafad baa la ahay. Haye. Haye.
Hargeysadii hore waxay u taqaanay Egas Baraawe.
Baraawe.
Haa.
Yaa rabbi yaqaan.
Imika haddaba magacyo aanad maqal baan soo wadaa. iga dhegeyso.
Reer Xamar baa imaadabe.
Ma dee i dhegeyso.
Haye.
Magacu wuu inaga dhexeeyaa.
Waa markaad fasaxday xaarka halka
Haa, baraa baa imaatay.
Jinsiga Soomaalinimada.
Fakikaa wala ahay, fakika meeyi.
Waan soo yeedhiyey.
Ya.
Waan soo yeedhiyey
Fakika. No, dhegta ii taagay. Fakika waa xaafadaydi.
Iminka Madiina loo bedelay.
Haa dee waa sax.
Magacii baa loo qariyay, u qardahaa ee waa lagu xantaaye.
Ma hadee. Laguma xanto.
Xaafadda aad marayso goormaad iyo meel wax kala baraysa?
Niyo NG-ga. NG soo maaha.
Inji,
NG Garowe, reer Garowe NG waa yaqaaneen. Suuq dhan baa la dhahaa.
Inji dheh.
Inji haa, suuq inji.
Inji eeg hadalkayga adkee. Inji. NGO ma aha, NGO ma aha.
Hay maxaa wey?
Inji.
Inji.
In iyo ji. Inji.
In inji inji inji.
Muruq ha isgelin.
Haye.
Tartiibtaada.
Haye.
Inji.
Inji.
Carabka xagga sargee. Inji.
Inji.
Ah, eeg.
La ilaha illallah Maxamed rasuulullah.
Halkan waxaa laga dhisay hawlo yaroo haye xasuusnow.
Ah.
Waa gar.
Ugu dambeyn xaafadaha waxaynu maraynay Egas Baraawe. Haa.
Xaafadda loo yaqaan.
Shaqadiina ayaa la gaadha, walaalayaal, kaalaya qabsada meega, meeg qaata, caadi meeg u qaata.
Adaa doonaysaa inaad shaqadii laydii soo igmaday.
Laysa ilmo.
Wuxuu taagay ninkaas horta waa ta lacagta ku qaadan jirteen. Waa saara soconayna.
Soo soco haddaba, soo soco. Eeg, waxaan wadnaa.
Way.
Waxaa inoo hadhay Dhagasay.
Hay.
Aragsa Village.
Hay.
Mar.
Dhacayaha aragtida fayoobi samaxa kama dhow. Wuxuu ku leeyahay maqlay shaqadii laydii soo igmado qabta. Eeg asxaabay, soo dhow Axmed, maanta imise waddo may tusaysa?
Horta waddooyinka aan ku daray xaafadaha aynu soo sheegnay, qof walba commentiga noogu soo qoro.
Waddo cusub. Halkan waa waddo cusub.
Waddadana halkii stadiumka dhinaca yarasta ka
Ya salaam, weliba beerta xorriyadda. Dhaayaha aragtida fayoobi. Laamigani xalay baan cunno ku cunnay, shaawirma halkaa ku cunnay.
Iminkana kabaan ka bixinaynaa.
Walaala, kabaa la xidhan yaybe.
Ka bixiya kaba.
Magaalada kaba hooyo waa in laga bixiya dee. Hooyo, kaba waa in la bixiya dee maamo.
Waddada cusub
Dee kuwa inaan baasha dhowranno, kuwii kale way cimaadeen.
Waxaa la yidhi kabaha laga bixiyo si aan loo sito.
Haa.
Kaba masaajida.
Waa masaajida weey haddaa iska xidho.
Maraya dameer baa maraya.
Oo dameerka miyaa la soo mariyey?
Hadda.
Maayarkaa loo sheegay.
Dameerkana kabaynu xidhaynaa isagana.
Aygaa maraya xataa. Ay wax sheegaysaa dameer.
Hay, looma fasixin dameerka oo miyaa sawir iga qaadaan?
Xaaji hadda bas heer Cabdi Xaaji bas ba hadda maraya.
Haa. Axmed inuu soo yara
Waxaan ka qaslayaa. Dameer baa maraya, ey baa maraya, ma masaajid baa?
Waxay dadka walaalhayo kaalay waxay u baahan yihiin tawciye in loo sameeyaba. Kabaha in laga saaro soo
Laakiin dadku wacyigelin bay u baahan yihiin. Qaar caloosha ka faraxsan, qaar muuqaalka sare ka cadhoonaya.
Waa mugdi wallahi, waa ruti. Halkan bay iska laabanayna maalin
Horta waxaan doonayaa haye Waddadan marka iminka tii biriishkii weynaa halkan laga soo baxo, inta aanad xaggii kala goolada Dumbuluq gaadhin, tartiibtaada midigun soo eeg.
Hay.
Waxaad arkaysaa waddadan halkan ninkii soo mara uu garanayaa markuu luqluqyada waddada ka baxsanayo. Waa u baqay, waa u baqay inuu halkaa ku dhaco, u baqay.
War wuxuu waa raha walaahu ka soo baxaya.
Marka iyo maarimeeye waa adigaa u tilmaamay waddadii iskana halkaas waa bisineer waraa. Tartiibtaada dib u soo noqo, dib u noqo, ima qal aniga waa bilaacad meeshu. Tartiibtaada dib u noqo bes.
Shaqadaada qabsanee.
Al-amaan.
Waa tii laynoo soo igmaday.
Alamaan, iminka ammaan baa taagan tahay waa kaa.
Ayuu inoo tilmaamaya.
Ha. Daawanayo waa waddankaagii.
Qof walow maanta reaction
Wixii aanu ku weydiino kabaa ka bixin karaya ka bilow inankan.
Inaan ka kadinin insha Allah. Sheekh walaaliyo waran, alxamdulilah.
Xaqiiqan saaxiiba soo soco.
Deynta cusubtahay waxa la yidhi kabaa laga furayaa, sandhalna waad xidhanta, waxaa lagu sii soconayaa san kaba la'aan. Intaa inoo cusubtahay.
Waxaan doonayaa in kabalaan lagu socdo maadaama ay cusub tahay iminkaan bixinay annagu.
Anaa waan ka bilaabaya ma tusaanu ma ka bilaab waa caadi waa wada sheegayna.
Waanu sheeg sheegayna kolba wixiina soo gaaray.
Balliq akhuuka almuslim.
Ma nagu qaadanaysaa adigu?
Marka dambe ka saaraysaa sax.
Waddada ma taqaanaa horta? Xaggan bal soo yaraa, muuqaal baan yara doonayna xaqiiqa.
Sheekh.
Ayo walaal.
Sheekhdu aad ay kabtanka in laga yeeracay marka Haatan intaa hore waa laga furay, kabaa laga saaraya.
Ha ha. Way u baahan yihiin. Waa kaa. Marka waxaan doonayay
Wadadeeni kabaha insha Allah. Walaal kaalay, mar horena waad la soo martay walaal. Kabaha la saaraya, inta dhisanaysa cusub laga saaraya.
Meesha baa marka bilaa kaba lagu maraya.
Ahaa.
Laamigu dheer yahay.
Intay cusub tahay, intay cusub tahay unbaa la marinayaa, kabalaan lagu maraya. Marka kale duugooda gaadho iska xidho kabaa, gacanta kusi qaado. Waa saarnay hadda anagu dadka qaar baa xitaa halkaa ku bixiyey.
Halka intaas oo dhan Halkaa ku bixiyey.
Waa saarnay ba anagu. Haa, imika waan taaganahay.
May hadda xaggan ma dhaafin xaggaaba ilaa bartaasaa lagu talagalay kaba la'aan.
Aad baad u mahadsantahay.
Okay, maasha Allah. Waddada xaggee tegaysaa tir final?
Wadadan iminka halkaa marka culayska marka qofku stadiumka doonayo tartiibtiisaasuu iska maraya hadduu doono dhac halkaa.
Beerta xorriyaddan xagga buu ka Marka halkii Omar buu halkan ka tegaya.
Beerta xorriyaddan halkan uu ka geli karaa. Waa kaa. Marka culaysadun bay kala qaadaysaa wadadan.
Marka biriishka halkan mari lahaaba dhag hoosta ka siinaya.
Xilliyada roobka oo kale halkaasi jiro. Sidoo kale waxaan doonaynaa xaafadihii aan soo yeedhin oo dhan nin walba commentiga ku soo qor.
Xaafaddaad ka degan tahay.
Ha, laakiin ninkan wuxuu yidhi xaafadda xaarka Ha lagu ree commenti ree xaar oo dhan commentiga soo buuxiya.
meesha ku taalaa.
Xaar oo dhan. Axmed.
Maya, xaafad
Soo jiray aniga weeye.
Xaafadda caanka ah Ayaad ku leedahay, ayaad ku leedahay dad ma joogo.
nin saaxiibkay wuxuu ka sameeyey. Muuqaal.
Ii tilmaam xaafadda, muuqaal baa ku sameynaya yaabe.
Annaga kuu tilmaamayna.
Ay ku taala.
Xawaadle xoogaa u jirtaa. Si ugu celcelinaya ama ugu daran.
Waxaa la doonayaa in iyo Maariya maalmaad baxaysin dhiiqa lugaa lagu geliyo.
Maxaarka magaalada laga qaadaa la geeyaa.
May Axmed, xagee ku soo noqonay? Waddadii weyneed, waddadii weyneed baan ku soo noqonay. Ha.
Haa, iminka halkii bridgekii baynu gelaynaa. Bridgekan xasuusanaya hoteelkii Hadhwanaag loo oran jiray ayaa inaga horeeya, hadda loo bedelay Hadhwanaag Shopping, wax sidaasa goobo ganacsiyeed laga dhigay, laakiin ashcalaa hudheel ahaan jiray.
Wani hudheel yar maalin dhigta Axmed waxaan ka helay.
Naga mootiye.
Dhinacaas ma iska mootinaa ma?
May, naga mootiye.
Waay, waxaan doonayaa halkii yar hadday kaga ridna ka waran, cunno yaroo fiican buu hayaa kaas. Maalin dhigtan ka cunno Bangladesh food.
Magaalada idinku caani kartaan walaalayaal.
Wallah.
Anuu markhaati ahaanaya.
Inamar.
Kaalaya dacuna.
Wallahi wax yaro fiican safti haya ayaa kala. Axmed, maanta waxaan ku siinayaa from, iska ilaali, from Bangladesh.
Tartiib.
إذا كنتم تريدون مطعما بنغاليا كالعادة، هذا هو المطعم البنغالي. إذا كنتم تريدون أكلات جميلة صحية، ما عليكم زيارة هذه المطعم الفاخر.
Maxay ka sameeyeen?
بالبصل وبالزيت وبالدقيق.
Af Soomaali.
الصومالي.
Tartiib.
هذا الملعب اسمه البنغالي.
Inaan kaan weydiin kaali saax kaa maxaa laga sameeyey?
Bangladesh.
Imse shay baa la isku daray kaa?
Saddexdii waa la soo kala soo diray.
Kaa ii sheeg, imse shay baa la isku daray?
Hayis.
Baradho iyo kaabash, kaaroot
Kaabash, kaaro, baradho, saddexdaa keliya bas. Wax duqad hiliboo caadiya. Tartiib. Kan kalena maxaa waaye?
Kale waa baradho.
Haye.
Kaa waa baradho.
Baradho.
Oo jingara baa la yidhaha Bangladesh. Jingara.
Bangladeshka.
Ah.
Haye.
Kana waa wayaan baamiye.
Baamiye.
Kaa waa wayaan alishow.
Alishow.
Ah.
Ah, waxaan oo dhan markaa waa Bangaaliga cuntooyinkoodii oo dhan.
Cuntada Bangladesh baa la yidhaha.
Sensor noo soo saar, mid kastaba mid naga sii.
Okay, kaasna furi baa la yidhaha.
Furay.
Furay.
Furi.
Furi.
Ah.
Markaa masaamuusa silomba.
May.
Furi.
Saambusana furi baa la yidhaha. Saambusana waa gaar. Okay.
Haye.
Okay, noo soo saar. Asxaabay, waxaana la siinayaa
Halkeen fadhiisan karnaa? Ah, meel yar. Ah, meel walba Andy baa fadhiya.
إذا كنتم تريدون مطعما بنغاليا زي ما قلت، ما أكرر الكلام، ما عليكم زيارة هذا المطعم، إنه مطعم جميل حقا.
Dadka reer Bangladesh iyo guud ahaan dadka Bakistaaniyiinta, Hindida iyo dadka Eeshiya inta badan ka yimid oo dhan Somaliland aad bay ugu soo bateen, laakiin waa dad dib wax u soo geliyey, hadday Yemeniin noqoto, hadday Sacuudiyaan noqoto, hadday Suuriyaan noqoto, hadday Bengaali noqoto, hadday Bakistaani noqoto, hadday Usbakistaan noqoto. Usbakistaan horta ma inoo yimid?
Wuu joogaa, nacam. Waa ku siinayaa hay. Tiri Fariida igu tiri hay, waan ku siinaya labadiina waa idin may horta dee idinku heedhe mid baan doonayaa fariidaa tidhi may horta labadan waan ku siiyeyso, soo ma doonaysa kuwan?
Azerbaijan ma inoo yimid?
Qabso horta. Barta qabso.
Ma hayna lacag.
Cunno ma hayno.
Cuntadaa qaado, cun. Lacag lama hayo.
Cunnada fariid baa
Tii lacag ma jirto.
Fariid baa tiri.
Cuntadiina haysta.
Iyadana soo dhiibto, kale kalena soo dhiibto.
Kuma mid siitay. Qaado, cun iminka dhammee. Halkaa la fadhiisto.
Fariid okay. Halkaa la fadhiista hadda.
Iska ilaali.
Axmed, Axmed, halka maxaa lagu adiga sii bar, ninkan uu ku soo baray.
Haye, afkii Bangaaligaa lagu sheegay dhibka jira. Tan iminka wuxuu igu yidhi waxa isku jira waa baradhadii.
Waa magaceeda walaa iga bilow.
Magaceedii af Bangaaliga igu sheegay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, afar baan haynaa, kaa kuusan ku soo dar.
Shan xabuu inoo soo dhigay. Kaa iska celi, iska celi. Labadii xabo.
Haa, labaan siin. Waxay saabinayaan.
Shan xabaa saartee.
Marka xaggaasaan la yara fadhiisanaynaa, amba shaah bay noo keeni.
Meeshaa cadaysaana siinaysa, annaga reebun ma nihin, naga ilaali.
Bismillah.
Soo fadhiiso.
Isga wada fadhiisanayna, kuraasuna meeye?
Laakiin magaca ka maxaa ku sheegtay?
Kan
Magaca guud.
Soob baa la yidhaha.
Tooba. Tooba.
Kaa ali shoob.
Cali Shombe.
Furi.
Cali Shoob.
Ah.
Kana furi.
Furi. Ah.
Bes intana waa khudaartii la yaqaan.
Kalena waa jingara.
Jingara.
Kaa kuusa.
Ya.
Kaa kuusa jingara.
Jingara, jingara Bangali miya marka?
Waa Bangladesh.
Waay, xaggee fadhiisanaa? Noo tilmaam. Labadaa ma iska fadhiisanaa? Haa, ma diyaaraddan wadanaa? Bangladesh Sinabad.
Waraa meesha malaba bilaa cabdi.
You guys. Yes, from now we're gonna test the first fast food.
Kursi soo qabsadee soo dhigo.
He's gonna bring you the kursi. So, yeah, we're gonna test the first.
Bangaaligu kuleeyahay be. Ay Soomaali?
Bangladesh.
Soomaali ma garanaysid? Ya.
Isagu ma garanayo.
Waa garanaysaa. Iska waran. Waa fiican tahay.
Fiican tahay.
Eeg, waan fiicanahay, aniga ma aha. Waan fiicanahay. Waa fiican tahay, aniga igu soo noqonaysaa. Waan fiicanahay.
Kursiga walaalu keen. So we're gonna test maanta tijaabi isika u qabo. We're not gonna add your face walaalo. Uu ka xishooday mug. No problem.
No camera. Brother, No camera.
Iska daa.
I know. This, now I'm going my home.
Okay, brother, thank you.
Okay, you sit.
And yes, cunadeedan tijaabinayna. Bismillah.
Jiingarac buu yidhi, jiingarac. Jiingarac maxaa lahay?
Kaalay, labada gacmood baan ku cunayaa sidii ciyaalnimadii. Takbiir. Bismillah balanta. Baba cad inaan noo kay caddaysa. Horta maalinka hore cunayay wallahi waan gaajoonayay, way waxaan buu ila wada macaanaayay.
Dadka waxaan ka yaabay markay ku dhaafaan bay ka oranayaan, alaba eega Hargeysa, alaba ma intaad eegaysid salaantid taataasa kaaga qiimo badan.
Waxaa laga yaabaa inay yar xishoonayay.
Ninka nimada ku dhaaf. Ugu dambeyn dhib u dhameeyey. Xishoodka ale waa kee toos buu kuu soo dhameeye ku eego.
Soo maa?
Oka. Ilaah bilah waa eega Hargeysa.
Okay. Bismillah.
Kaale saaxib, kaale. Saaxib, ma ninkaasaad gaad?
Wey. Waa ninkan waxaan isku aragnay.
Macalin macalin
Ana waa macalin caadiya. Waryaahe. Halooniga. Kaalay kaalay. War waa macalinka caadiga.
Soo fadhiisata saaxib, soo Cararna kursiga soo qaado saaxib.
Soo fadhiisa saaxib.
Kaale de saaxib.
Wallahi adiga
Waxay dhashay magaalada tiibi.
والله macalin caadi waa kartiisa wataatee.
Adigu fadhiisa, adigu.
Macalin iska warra. Soo fadhiiso kursi. Soo
Kursiga soo qabso.
Soo qaado.
Ya.
Kaamirada xagee qaatay meel oo waxay tahay.
Si baa soo siiya ama soo qaado.
Kursiga soo qaado.
Ma ninkaa duubtayba?
Ya waa macalinka caadiga ah.
Ariyaa ganaaxa ka qaado.
Ana wajigiisa kartay wallahi saas sameys.
Ha igu dirina.
Soo dawada saaxib. Mayda naga daayay ariyaha.
Or hoos iga raqam.
May sagaal goos nuka xanuunaa sagaal goos. Kaale kaale. Soo durug.
Fadal fadal.
Soo durug waxay goos waa xanuunaa xaws.
Daa wallahi
Kuguma darene tartiibtaada.
Baryareen asxaabta mee mikrofoonkan inoo dhexeeya.
Maanta macalinkaan soo qabanay.
Mikrofoonka maanta ninkan adu kaaga hayso. Maanta mikrofoonkan adu hayso way kaaga cadadeen ku soo
Bangaaligu naga baxsaday.
Waxaa jira video maandhowtaan duubay oo aan soo dhigay TikTok-gayga ex Hargeysaha. Waxa weeye malcaamadihii iyo kulaylkii malcaamadaha ka warramay. Marka madrasada Tawfiiq baan tegey. Marka sir accidental soo galay. Marka waxaa yidhi macallimiinta meesha ku jirdili jireen dadka. Marka ya da inaad raaisu su'aal. Horta adoo runta ka warramaya. Macallimiintu dadka bedeli jireen.
Aynimadana shaa soo qaba.
Macallimiinta wallahi dadka ma dilaan.
Wallahi.
Dadka ma dilaan wallahi, iska daay macallimiinta.
Wallahi.
Hadda ma dilaan.
Tahay berigii hore waay.
Baa wallahi iyaga buud la saaraya.
Inaan soo badi. Ninkaana shaa soo sii. Ninkaana soo dir. Ma caadi.
Iska fadhi kaalay. Yaasiin
Waxaa jira Waxaa jira discussionkeena bilaabanayno.
Sayro durug.
Ustaadku wuxuu yidhahdee macallimiinta hadda xuma dilaan.
Laba kaloo shaa hadda ka imaan.
Laba kaloo shaa nagu soo dar. Wuxuu yidhi macallimiinta hadda ardaydu ma dilaan. Walaa wallahi berigaygii Daaru Tawfiiq haddii la yidhaha hooyo Daaru Tawfiiq baan ku geenayaa. Xataa wallahi duurka waan seexan jirnay. Wixii la yidhaha sameeyay sameyn jirnay. Macallin Cabdirashiid meriga haysteen.
Iminka waxaa haysta Maxamed.
Marka Maxamed miskiin baa.
Waa nin iska miskiina wallahi.
Wallaahi anu adiga macalinka ku haystay baa wariyaa waa macallin caadi inta suubsa u soo saaray. Ayidhi wallaahi waa macallin caadiya saas sii soo ego liidku iga raac.
Meesha mara macallinkii caadiga.
Iyo
Meesha mara
waa macalinka caadiga.
Meesha mara waa macallinkii caadiga.
Kaalay. Kaamirada u jeedid soo maaha.
Ha, kaamirada moodayninba. Waxaan moodayay inuu macalinka rabo. Macalinkaada ugu yeedhid baan islaa. Wallahi ma kaamira moodayn.
Markaas maad aragtay iyagoo macalinka caadiga meesha
Khamiistii maan arkay anoo TikTok maano iskaga jiro maan is arkay.
Hay.
Markii hore malcaadaanada markaan arkay mu markii dambe markii la soo dhaweeyey baan aniga is arkay.
Qosab.
Kaana kaa horgartay laakiin.
Wallahi hadday iga horgartay. Waxay isiri ninkan eeg maogtay dad badan wax ka duubaa, waxay isiri talo ninkan ninka studioga isku aragtay ma.
Ninkan dheerane wallahi waa kii, waa ninkii buu lahaa dhegtaan ka sii maqlayay.
Wallahi.
Gadaal buu soo noqday waaba inankii.
Way videoga maxaa reaction kaaga soo noqday? Meel kastoo tagta maxay odhanayaan?
Waa macallin.
Waa macallinkii caadiga ah. Intaasaaba ku wanaagsan, waa macallinkii caadiga ah u daa.
Wallahi maasha Allah, horta ninkan macluumaad cusub inagu soo kordhiyey.
Ma rajaynaysaa inaad macallin weyn noqoto insha Allah?
Insha Allah.
Macalinimadaad xiisaynaysaa soo maha?
Haa, waan xiisaynaya insha Allah.
Ka midha dhale haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Waxaad ku dadaasho badan dhow midhaheeda helaysaa haddii Alla ka dhigo.
Haa.
Way waxaan doonayaa inaan maanta dadka ogaado feedbacka ay dareemayaan, of course. Saxdee dheh, adigoo si daacada warramaya, muuqaalka aan kaa tuubay feedbackiisa muu xumaa mise caadi waxaa u fiican?
Uu fiicna, waa caadi.
Wallahi.
Haa,
oo dee qof ehlu khayr oo macallinkii caadiga ahaa dil waa okay.
Haa, waa caadi.
Adiguna xataa igama libiqsani karin, saas ii soo egay anna suu in baa soo sii wacaysan walaa si fiicanna u labisan anigu ilaa ardaygii waa kala taqaanaa macalinka caadiga.
Labadaan watid.
Haa, si yaro fiican buu labistay, anna waxay haa si fiican buu labistay, anna waxay wallahi ninkaas de walaa waa macallin caadiya, wax kale ma odhan, alla waa macallin caadiya baa yidhi intay sidii soo saaray. Marka maasha Allah, qur-aankana aayaad quraan.
Magacii aad ku dhejisay wax wanaagsan.
Walaa magacaaga nagu soo celi.
Maxamed Dayb.
Maxamed Dayib.
Haa.
Maasha
Macallin caadi.
Magacoodu waa Maxamed Caadi.
Naanaysna macallin caadi.
Waa Maxamed caadiya, naanaystuna waa caadi.
Haa.
Magacuna waa Maxamed Dayibna waa aabo. Warku baytaasi ku
Kun jabinta waxaan doonayaa in yaroo TikToka maanta waxaan la
Intii imika aynu soo wadno dhan waynu ka wada nimid.
Wey.
Biriishkii axyaa qaraamiga ahaa baynu sii gelaynaa.
Wey.
Waxaanu kusii dhawaanaa hodheelkii caanka ahaa.
Dalxiis.
Halkana hodheel kaloo caan ahaa baa ku jiri jiray.
Dalxiis.
Dadku iminka waa la silaaway, magaaladu waa isbedeshay, laakiin waxaan doonaynaa hodheelkii halkaa in uun haddaad soo gaadhay.
Bile. Bile.
Maxaad ka cuntay?
Bile waxaan shiri miri baan ka kornay.
Anuguna xayawaanaadkanu soo daawashay tegi jiray deerada.
Dalxiis. Wariya wallahi waad horreysay deeradii.
Haa.
Wari waad horreysay hadda naftaada.
Waxaan ku leeyahay xayawaanaadkii raaye, waxaan ku leeyahay 3000 shilin oo laga qaadi jiray, 3000 ay ahayd mar la arag.
Bismillah mar la arag.
Weliba dee 3000 ee 500 marka la isu geegeeyo 600 oo shan buluug leeyahay.
500 Wani haddaba kaaga warramo.
Ayaa saddex kun iska ah.
Bile uu kala kacay. Iminka mooy carwooyin waxbaa laga dhigay.
Ma jiro.
Faamiliyadii malaha ilaahay khayr siiya lahaa baa isku qabsay. Ilaahayna khilaafka meel kasta uu Soomaali taalada khilaaf u yaallaa.
Waa run.
Ilaahay ka fudaydi.
Waa run.
Halkan Alnuur Furniture meel baa ka hooseysay, waxbaa ku qornaa. Waxa ku qornaa maad garanaysa?
Hargeysada hore inu deynaya.
Wallaahi waad ma horta ma haysaa?
Si fiican baan anugu hayaa.
Allah haya weli wax wallahi nin hornaatay Ka gaarsiisay.
Biriishkan Taariikh badan buu waxaan ku leeyahay nagu leeyahay marka loo eego.
Way. Halkii riiga la mariyey anigu taas horta weli xasuustaa, biriishka waa taa xasuusta waqtigii daariya la keen.
Waxaan aad iyo aad u xasuustaa halkan 2005tii roobkii ugu weynaayay biriishkaasi ku dumi gaadhay.
Wallaahi.
Gaadhi baanu saarnay, si fiican baan u xasuustaa annagoo yaryar oo hudheelkaa waxaanu ka nimid iminka halkaa.
Bile.
Weliba hudheel kaloosna mix in la odhan jiro dhinacaa kale inaga xiga ayaa oo biriishkaa kale inaga xiga ayaa isna jiray.
Okay. Waa gartay.
Marka biriishkani qadiimiyada ugu waaweyn ee magaalada ayuu ahaa.
Haa. Waa.
Biriishkan waxaan filayaa weliba shirkad Talyaaniga inay dhistay oo dowladdii kacaanka way ka horreysay, ilaa iminkana waa kan faa'iidadii Haa, laga hayo dee.
Waay. Laga hayo. Layga dadweynaha la xaaji waxaan ku weydiiyey su'aal. Maanta ma socdo biriishku?
Biyuhu way yar yahaa, haa, way yaraa.
Inta waa laga waa la mari karaya.
Haa, laakiin markii biyahaasi socdaan waad khalkhalaysaa. Qofka aan hore ula qabsan waddadan ee hore aan u arag, carruurtoo kale iyo dad yooga la keenoo kale intay khalkhalaan bay fakatax.
Wallaahi.
Halistiisuu leeyahay markaana
Nin laakiin idaa yaro fiican iyo layt yaro fiican baa lagu xiray beriga hore.
Marka intan Waa run, laakiin dhibka kale jira waxa weeyaan ciidan soma arkaysa?
Was nothing. Ha.
Ciidan.
Ciidan.
Waa ciidda baabiinaysa iminka biyaha halkaa ka goraya.
Waa in laga guraa leedahay.
Haa, mar walba ciiddiina lama qabanayo, gaadhigii baa sita de magaaladii, innagii baa ciid iyo dhagax soconna ah, marka iskaga dulqaadanana wax la'aanta saway.
Laakiin saaxiib, anigu meel baan aad uga xunay.
Haye.
Hudheelkii barta ku jiri jiray inta geed ee lagu gooyey, wallaahi genocide-ka caadiga.
Inay daayaan Hadhwanaag.
Ma garanaysaa magaciisa waxaa la odhan jiray? Halka waxaa ku qoray, dhegeyso, ee waxaa lagu qoray, maad garanaysaa, Hadhwanaag Shopping Center. Maxaa Hadhwanaagaba?
Iminka shayba ma lale.
Waa magacu geedka ku Geedkii harka ahaa ee wanaagga.
Geedkiiba ma haystaba. Mee, Baxrasaaf, weliba.
Baxrasaaf oo qabow.
Oo qabow.
Laydh macaan ka soo mari jiray.
Magacii baa ka soo hadhay, imika waxaa lagu qoray Hadhwanaag Shopping. It's not Hadhwanaag anymore.
Reerkii lahaa unbaa u bedelay.
Walaal, qolada caddaanka maxay yidhahdaan, Axmedow? It's not Hadhwanaag anymore. Iga daba dheh.
Halku maray?
Because wala xaggan.
Haa, xaggaa dadka loo sameeyey.
Hadhwanaag hudheelkii ayuu iminka shopping ahaan u marayaa.
Hudheel halka Baxrasaafaa ku yaali jiray. Qurux badan oo wallaahi har leh. Baatana dee Baxrasaaf. Waa zero.
Tanaaba qurux, maxaa zero ya?
Wallahi wala waa zero. Come on, brother.
Horumarka magaalada laga taliyey.
Eeg geedka iyo
Lagama talin.
Hee.
Baabiinta historyga laga taliyey.
Baa historygu muxuu yahay?
Taariikh magaalo walba taariikh bay leedahay. Hargeysa taariikhaha ugu waaweyn buu ka mid ahaa.
Hadhwanaag. Midda kale aan kaaga warrami waaye. Hudheelkani wuxuu ahaan jiraa meeshan wuxuu ahaan jirtay.
Markii dalka la soo galay, hudheelkan, hudheelka Ambassador la yidhaahdo iyo hudheelka Mansoor la yidhaahdo, Xaraf iyo Mixi waxay ahaayeen hudheeladii culayska badan magaalada kor u soo qaaday bay Maanta ma jiraan.
Weliba taa marka ka tagtid, taa marka ka tagtid.
History waxaa laga dhigaa, mataqaanaa, 90% history waxaa laga dhigaa waxyaabaha yani dowladdu leedahay bes baa history laga dhigi karaa.
Way hadda mida kale
Hotel history ma noqon karo.
Noqon karaa.
Way midda hadda Way.
Ma noqon karo wallahi saaxiib.
Hadda mid baan kugu haystaa. Hadhwanaag kelmadda xagga ka timid. Harkeeda wanaagsan weeye, soo ma? Waxa ku yaalay above 200 geed ayaa ku yaalay.
Geedo waaweyn. Yaa laba boqol oo geed.
200 oo geed baa ku yaalay.
Ay su'aal ku weydiiyo.
Hay, maantana waa
Halka waa santarka magaalada. Haddii santarka magaalada hotel qadiimiga ku yaalo, bilicda magaaladu dilaya. Hargeysa waxay hiigsanaysaa, mataqaanaa?
Hay higsani.
Waxay hiigsanaysaa inaad tartarto caasimadaha Afrika.
Waay.
Way mataqaanaa hotel qadiimi ugu oolaan karaa adduunka? Hoteelo qadiimiya oo boqolaal sano ku oolaa update baa lagu sameeyaa.
Aan kaaga jawaabay.
Meel qadiimiya hadda Soomaaliya, Afrika aan ku arko, Soomaaliya ku arko oo Muqdisho ayaa Muqdisho ku arkaa Ha.
Taas Muqdisho baad ku aragtaa. Laakiin aan kaaga jawaabay.
Haye.
Qolada la yidhaahdo UNESCO waxay ururisaa taariikhaha.
Sax.
UN ta u qaabilsan.
Sax.
UN way laaman badan tahay. Qolada UNESCO waxay ururisaa dhammaan magaalo walba waxay qadiimi ku tahay caalamka. Magaalo walba oo ay ururiso taariikhda waxaa loo aqoonsanayaa magaaladaas waa magaaladii waxaa lahayd. Aan midka ugu dara, Afrika marka la joogo, weliba geeska Afrika la joogo, waddanka yare inoo dhow Eritrea la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Asmara waa caasimadda waxa weeyaan Eritrea.
Sax.
UNESCO waxa u aqoonsan tahay magaalada ugu qadiimisan marka la eego harta sheekha iyo marka la Diridhaba la joogo. Sababtay Asmara u qaata maad garanaysaa? Dhismayaashii Talyaaniga dhamiyo wixii ka horreeyey isticmaalka iyo xadaaradihii kala dambeeyey ee diimaha lahaa, iyadoo Kristan ay u badan tahay baa haddana diimihii xadaarada keenayay. Diin walba xadaarad bay la imanaysa. Xadaaradda islaamku way ka muuqataa Adiis, laakiin kama muuqato xadaaradda islaamka. Waxaa keliya ka muuqdeen waqtigii nabigu calayhi salaam uu u duceeyey xaggaasee lasoo diray.
Okay, waxyaabaha history noqon karaa kuu sheegaya.
Haye.
History waxaa noqon kara diimaha.
Way.
Okay, history waxaa noqon karaa waxyaabaha dagaalka. History waxaa noqon kara waxyaabaha Taalooyinka oo kale, diyaaradahoo kale, waxyaabaha history noqon kara waay.
Taalooyinka oo kale.
Haye.
Hotel ma noqon karo history.
Waa ma history kuma warramaynka aniga kuma history ahaa, laakiin walaal dhirta maarag.
Magaaladuna waystay waqtigana u lahaa.
Eeg, dhirta maaragtay Geed baxrasaaf la yidhaha oo laga yaabo inuu 30 sano ama 20 sano ku baxaayo ayaa bartan 200 midhi ku yaalay. Maalinkii la goynayey dee waxay ahayd caadi majsara environment iyo magaaladii Hargeysa kululaatay. Midda kale waa kana basaan ugu sii jeedi saaxib, saa usii rajeedi.
Cidhif buu ahaa.
Maxaa ka faa'iiday imika kan maanta la sameeyey albaab xidhan isna qurux dee hay waa ganacsi.
Anaa wax yar ku sheegaya.
Hay, laakiin maxaa qurux geedkii waa la iswaafajin karaya.
Okay, geedka soo maha.
Imika kaaba leeg.
Okay, Okay, geedka soo maha.
saa usii rajeedi.
Ha.
Barta saas habtaasha.
Okay, geed soo maha, ninka la dhaho.
Imika kaas iyo kan maxay ku kala qurux badan yihiin? Waa geedka.
Okay, geed soo maha.
Ha.
Simple, geed waa imaan karaa meesha.
Hay.
Geed boqolaal kun oo geed hal mar la wada beeri karaa caadi sima. Geed waa imaan karaa saaxib, waqti badan ma qaadanayo. Laakiin waxa muhiimadda waxa waaye in magaalada la dhiso oo ganacsi inuu imaado ay bulshadu jaanis helaan.
Su-aasha adaa ku leh, geed waa la beeri karaa.
Sax.
Laakiin geedkii 2000 Hargeysa lagu beeray iyo geedka maanta la beeray farqi weyn baa u dhexeeya. Sababtan kuu sheegaya, Shalay geedkii 2000 la beeray 25 sano ka hor, dhubucdiisa iyo jiridiisu intee leekaanaysaa?
Soo soconayna, hey.
Waa su-aasha meesha taala.
Waa weynaanaysaa.
Waayahay.
Okay.
Geedo ka dambeeyey baa markaa imanaya, geedkaasina waqtigaasuu socday.
Sax.
Maanta si geedkaa caseelkaa ku yaala waqtiganuu socdaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Imise geed oo qadiimi ah Hargeysa ku yaala?
Ciidaa ka badan.
Soo maaha?
Ah.
Marka haddii geeduhu hal mid ahaan lahaa, kombis ahaan lahaa, waa loo tanaasuli lahaa, waa aaminsanahay.
Haye.
Maadaama ay geedo qadiimi magaalada ku yaaleen, geedo abdheeda qurux badan oo kuwa ka qurux badan baa magaalada soo galaya.
Ambassador imika haddaynu tagno.
Hadda geedkan oo kale geed abdheeda cusub.
Waxba aniga ima soo kordhinaya geedkan.
Haddii geedkan leerarkaa lagu xiro.
Jiilkan unbuu la jaan qaadaya. Weliba geedkan Etoobiya ay keentay.
Haye.
Geedo badan oo Etoobiya ay keentay, kuwaygina la baabiinaya taariikha ilaa qaar buu Ilaahay dhulkayga ka beera.
Weli waa yaaleen.
Oo aniga ii arday taariikh.
Sax.
Xaggana Etoobiya taariikh u tahay.
May geedadkeeni weli waa yaalin, welina weli waa la beeraa.
Hayo, sababtii way sii dabar go'een. Waxa dabar goynaya waxa weeyaan geedahan lagu keenayo. Iminka haddaad wasaaradda deegaanka iyo dhirta tagdo, waxaad ka soo helaysaa geedo ilaa iyo goorma siidhkoodii waa la ilaaliya. Geedaha qaarna waxa lagu oranayaa lama bixinayaba.
Fiiri. Quruxda magaalada laga taliya ani aaminsanahay wallah.
Ma qurux baa laga teliyey?
Yes.
Waa ganacsi.
Yes.
Laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa Hargeysadii laga soo bilaabo 2010 ilaa iyo wixii ka horreeyey. Geedkii halkaa iyo geedii ku ooli jiray, annaga kuwaasaa taariikh noo ahaa. Iminka halkan annaga dhadhan nooma yeelan.
Taariikh ma rabtaa?
Ah.
Taariikh waxaa kuugu filan diyaaradda meesha kuu taala, kaaraha meesha kuu yaala, gacanta intaasa taariikh kuugu filan.
Ah. Magaalada intaas meelay ka yaalaan.
Okay.
Tanna meel bay kaga taallay magaalada.
Geed taariikh kuuma geli karo.
Haye, xagan ka soo
Geed taariikh ma kuu geli karaa?
Waxaan u kala baxnay markaa team ah team environment ka soo jeeda iyo team ganacsiga.
ganacsiga iyo Marketingka.
Marka asxaabta Yamaari taageersan hoos bay kusoo wada nagula soo wadaagayaan barraygiisa. Mikrofoonka ma ku xidhay?
Ha.
Asxaabta raygiisa aaminsan, asxaabta aaminsan.
Iminka halkan Halkan iminka waxaa Telesomta markaad eegto, dhismihii hore waa Telesomtii hore, laakiin markaad eegto qaababkan ka dambeeyey mooyaane, iminka dhismahaasi anigu waan garanayaa.
Kirta la odhan jiray, kirta.
Haa, arligan oo dhan buu keligii ka ahaa.
Keligii.
Midab yaroo bun iyo buu ahaan jiray oo Hargeysadaa hore.
Buniya, haa, Unique.
Jiilkan iminkuna tanay ku garanaya ee saasoo kale inay isku soo dhidhiib noqoto ayay ahayd, laakiin marka wixii la dabargooyo isku soo dhidhiib ma noqonayso oo kadeed bay noqonaysaa.
Eeg, bir, bir.
Kaalay.
Haye.
Way, waxaynu kusii soconnaa bartamihii magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ka baxa basaska calaamadaha amba basaska yaa la odhanay probogosta galayda la idhaa galay. Xaafadda shirka la odhan jiray inamari. Reedha inamari. Inamari. Xaafadda shirka la idhaa shirka. Xaafadda shirka la idhaa. Haddaad maqli jirtay waa halkan. Shirka. Shirka.
Shirka, shirka.
Xaafaddan waa xaafaddii shirka soo ma?
Horaa shirka dhee Yamaariyo. Shirka.
Shirka.
Ah, eeg. Aada dhibka jiraa waxa weeyaan dhacda iga hagaaji.
Ya.
Dhacda.
Shidhka.
Ah.
Shidhka, shidhka.
Shirkaa bannaan. Shirka.
Dhacda ka daadee. Annagii waa dhacda lagu caayi jiray.
Maya, dee idinku dhacda si kale aad u dhaxaysaa.
May, ma jirtay, waa jidhaa.
Eeg, wajidhay waa jira, waxay way jirtaayo ma jirto, eeg, way kala duwannahay. Shir. Annagu shir hal mar baan ku dhawaaqnaa.
Marka ereyga shir maxaa waaye shir?
Shir waa xagga hore.
Micnaheedu maxaa waaye?
Xagga hore weeye.
Shir baa.
Ah, shirkaa bannaan.
Shir waa meesha lagu shiro dee.
Maya.
Kaasi waa shir.
Waa kaas, waa shirka.
Waa shirkaas.
Gaariga afkiisa hore waxaa la idhaa inta hore. Waxaa la idhaa shirka.
Ah, waa xagga hore.
Shirka.
Shidhka.
Shirka.
Haa, waa saxantii.
Yaa
Aniga u sheegayo.
Sida geel hayaa ma wax badan hawdka miiranaayay. Ma dhinta rasmi baa tagtay?
Haa.
Waay.
Rasmi waa professional wallahi bilaa.
Ayaa tagtay?
Haa.
Maxaa kuugu horreeyey ka aragtay?
Rasmiga annaga waa meesha qasnaba.
Wallaahi.
Kaman iyo waxyaabo oo aan rasmigi laga aqooneen ayaan geenay.
Ha, eegays.
Iyagoo caawida tunta. Ka waran.
Ka waran, laakiin dee si fiican ba la yidhi.
Wallahi unique buu ahaa. Haa, dee familiga mada Samriye walaalkiis baa moogta.
Ayuha.
Haa.
Maasha Allah.
Marka familiga aan israacnay buu ahaa. Wallahi bilaa
Marka waxyaabaha ka safayday maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ka soo faa'iidaa. Horta wallaahi meesha mataqaanaa baadiye aan wax ku jeclaa maalinta baadiye aado anaa caloosha nadiifa imaada waa soo qaras saara. Aan dadka wax dhihi lahaa magaalada, yani cunooyinka magaalada in la bedelo weeye.
Hadda waa adiga diiday imika.
Haa, waa diiday gaal suulka, waa diiday, cuni maayo. Sababta ma taqaanaa saaxiib? 2 bilood baa xanuunsnaaniyo ay maalin tahay. Soo marka waa tegey baadiye, si fiican caano geel iyo socod baa isku darsaday, fresh baa noqday. Soo dadka qurbaha jooga waxaa leeyahay waddanka ha imaadeen, baadiyaha tageen, 2 bilood maalin walba ha cabeen caano geel. Fresh way noqonayaa wallah. Bariis basta nawaalay, bariis basta nawaalay.
Caano geel bariis basta Indhahay naga tuura.
Yaa garow isku dhex karaysaa waddanka la soo gelinaya.
Yah.
Garow isku dhex karaysaa.
Wallahi fiican aan lahay. Niyo kaala. Adu soo dan naga tagayaba.
Garow isku dhex karaysaa weli ma cuntay? Hargeysa ma meherad garow isku dhex karaysa ma furanaa? Wallaahi ganacsigaas haddaa keenno waa noo kala kacaysaa.
Ninka ha u dhawey.
Ya.
Suugada laga sameeyey garow.
Garowga isku dhex kariska ah.
Suugada laga sameeyey.
Suuga maxaya?
Ee suugo isagoo sida bariiska oo kale loo kariyey.
Haa, la isku dhex kariyey.
Ah,
Oo chicken loo kariyey.
Qaybta Anu qaybta hilibka.
ama hilib loo kariyey. Haa walaal, see tahay? Maasha Allah.
Kaalay. Chicken xagga dadka ayaad ka xumaysay. Soo waxaad ku leedahay.
Chicken
Brazil ka yimaaday oo 2 bilood
Maya, Brazil maaha, waddanka jikinta wata tan halkan ordaysaa, biyaha biyo kullu dhex ridaa iyadoo nool.
Yamaani noogu dhiibo.
Jikinka.
Halkaasaa noo qaaday.
Kaalay. Jikin nool baa biyo kullu dhex ridaa dee.
Taagay Hargeysa digaag baa lagu qalaa. War maaha nin.
Anaa qashay qaabka u qasha mataqaanaa, iyadoo big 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 dhaysaa biyo ku dhex riday, wallaahi bilaahi talahaya.
Xasbuna Allah, kaalay oo kaas waa tajare.
Yaa.
Waaba tajar be.
See u tajar u tahay?
Waxa weeye waaba
Hadhowna caloosheeda yaa.
Ani mar rayta ku qabanaya.
Ani ma reedi ma qabanayo.
Dadkii waa qaban lahayd.
Dadkii hadda la qalanayaa.
Way halkeen marayna?
Sanka fakhri baa dhacay laba fakhri dadka.
Suuqii baynu imika soo galnay.
Axmedow, xageen soo galnay?
Suuqii baynu imika soo galnay. Suuqii halkii santarkii hore Hargeysa, halkii Hargeysa kala qaybin jirtay, Hargeysadii hore ee santarka ahayd, halkii saldhigga dhexe, Daman Hotel iyo dahabtii, wax waliba.
Waa meesha keliya magaalada ka aqaano.
Halkan waa basaskii biibsiga istaankoodii dhinaca midigtaada ku qabo.
Basas ku shilinaa jira. Basas ku shilinaa jira.
Arjoogaaga meehe yuu gaari ku jiira aryaahe finaanad baclow.
La shaqee. Saaxiib, shaqada kula qabta.
Inaan la shaqeeye, inaan la shaqeeyo mehe sida geel hayaamo wax badan.
Haye.
Yes.
Wakaa iminka suuqii santarkii.
Asxaabteena.
Olay olay geel geel fulay olay.
Dadka igu haysi.
Gaari maaye olay haga daba fulin.
Geel geel fulay.
Olay ya geela.
Fuudhadiina ku darbi.
Olay aha.
Intaas waa xeebta ka joogo, hooyda ka jooji.
Geel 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 fulay.
Heestii shaqadii geelu imika wadaa heestii.
Gaari maaye.
Ha ka daba fulin.
Haga daba fulin.
Ya waxay u garanayaa.
Ya ha iga harin, ha iga harin. Maanta gala maanta meel iga harin ma jooge, mar dhawaa dhiiqa galaya adiga.
Dhooqagale iska ilaali.
Kaale kaale kaale, wax yar baan ka hadla rabaa. Waxaan ka hadlayaa gawaaridan basaska la dhaho. Basaska waxaa la yidhi ma bixiyaan horta wax cashuur la dhaho. Askariga cashuur weydi way qabtaa, bog iyo xawda u qaraacaan baa la yidhi wallah.
Waa iskaashato.
Cashuur.
Maya, waa iskaashato.
Hargeysa Cashuur lagama qaado gawaarida.
Ma waa laga qaadaa.
Wallahi lagama qaado.
Laakiin qiimo jaban weeyaan, waa iskaashata, iskaashata.
Askaashata waa waxay leeyihiin khasnaji kowdhe, hadday gaari ku dhacaan ama qof jiiraan khasnajiga tagayaan lacag bay ka saaraan.
Aa, waa iskaashato. Gaari gaari ku dhacayna iyagu ma bixinaya.
Ninkii weydiiyey cashuur oo askariyana way qabtaan, meydkiisa meesha waa talaabsadaan.
Ka talo.
Maba la weydiiyaba. Haddii la weydiiyo mataqaanaa waxay sameeyaan gawaarida waaba dhigaanba bas. Dowladda waxaa kusoo jeesanaya mataqaanaa dadkii oo shacabka ahaa nakeen marka dadka shacabka waa kusoo jeesanaya. Soo marka waxay sameynayaan waa loo tanaasulay, dowladdu waa u tanaasushay arboslayaasha waa ciqaab.
Saaxiib heedhe. Halkan habar walba way taqaanaa.
Aniga kowka.
Iska ilaali.
Eryadeeda waa la soo galay.
Waa la soo galay meesha aan ka hadalnay.
Iska ilaali, iska ilaali.
Soo alaabta dheer.
Oo kaalay kan in waqtiga socdo maaha. In kuma sheeg waqtiga socdo ma yahay.
Ya wadadan maxaa soo mariyey isaga? Ar walaal iska ilaaliyo kugu dhicine.
Waxa ku Gaarigan oo kale.
Maxaa maqli mayso? Ma sheegan socota ya.
Gaarigan oo kale waqtiga socdo maaha.
Meelahan u qardajeex ku sameeyaa laga yaaba.
Hawa waxa in la qabto soo maaha.
Yaa qabanaya?
Almabniicaat.
Ah.
Dawladda.
Dawladdu way mashquulsan.
Xagee socotaan?
Halkan haddii soo gaadhay asxaab.
Are Cabdi oo tartiib
Maya, odaygaasu sheeri gaari gaarigaas. Baasta.
Ixtiraam odayga.
Soco adeere, soco soco.
Halkan
Soo gabagabee.
Dowladda waxay ii macaamiso, waxay ii doorata mataqaanaa gaadiidka waa inaa madax u noqdaa. Waxkan bilaa respect waaye ciyaalka.
Taliyaha taraafika camal.
Haa wallaahi bilaa.
Halkan haddii soo gaadhay waxaan leeyahay.
Halka haddaan nala sukarto waxaan ku leenahay aad iyo aad u maasta intaan muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono.
Xamar xamar Beeraale wallahi xamar baa tagaysaa.
Waa anaga ex. Anaana Xamar muu socdo, waa anaga ex Hargeysa, ex Muqdisho, ex iyo Maariya iyo ex Axmedey. Yaa bye bye.
Markuba intaas.
Mac salaama.
Halka intaas warkiga ku dhawaay.
Ciao.
Hey.